Maa mara ma soo maray nabigu calaa mala'in jameeca oo min almalaa'ikati ka mid a ilaa qaaluu waxay odhanayeen calayka bilxijaamati, calayka laazim oo bilxijaamati, toobinka ku dadaal, saasay odhanayeen. Wa inamaa amaruuhu way amreen bilxijaamati. Nabiga maxay toobinka u amrayaan? Lianna mucdama amraadihim xanuunkooda waxaa ugu badnaa kaanad waxay ahaydoo min fawraani dami, dhiigga kicidiisa, waa lishiddati xaraarati shamsi fii ardi alxijaaz. Oo nabigu dee Xijaaz buu ku noolaa soomaa meesha laga soo saaray dhulkaa Xijaazna cudurka ugu badan waxaa weeye dhiiggaa kacay, maxaa qoraxda kuleelkeedaa zaa'id, ardulxijaaz waa dhul aad u kulul wey, kuleelkiisu zaa'idi. Marka waa in laystooba un markas. Rawaahuma Tirmidi baa wariyey bisanadayni xasanayni. Wa minhu yani waxaa ka mid ah ayahay min dibi nabowi, dibigii nabowi ahaa waxaa ka mid ah alxabatu sawdaa, xabatu sawdadii baa ka mid ah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu fi lxabati sawdaa, xabatu sawdada waxaa ku sugan shifaaun daawo min kulli daa'in cudur kasto ilaa saama mawdka mooyaane, mawd unbayna celin karin ma ogiya xanuun kasto daaway u tahay wey xabatu sawdadu noocuu koonaba haada. Rawaahu sheekhaan watirmidi walafduhu. Imaamu Tirmidi lafdigiisu wuxuu ahaa calaykum bi hadihi alxabati sawdaa, calaykum laazima buuri nabigu bi haadihi alxabati asawdaa, baashan xabatu sawdada la yidhahda laazima oo ku dadaala, fa ina fiihaa fiigeeda waxaa ku sugan shifaaan aayahay shifaa'a kulli daa'in, cudur kasta daawadiisaa ku sugan ilaa saama saamka mooyaane. Wa saamu saamkuna almowtu geerida weeye, mowdka ma ogiya xanuun kastoo dhan daaway u tahay oo looga caafimaadaya xabasawdada. Marka isticmaaloo hadaynin baa lagu leeyahay. Wa dakhala ibnu Abi Catiik ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu soo galay, taabici buu ahaa radia allaahu canhu, calaa mariidin qof xanuunsan. Fa qaala wuxuu yidhi calaykum laazima, ehelkiisi buu la hadlayaa ninka xanuunsan ehelkiisi, calaykum laazima bi haadihi alxubaybati asawdaa, bi haadihi alxubaybati xabad yarowdan asawdaayi ee madow, xabatu sawda laazima, fakhuduu minhaa qaada khamsan shan ow sabcan toddobo, fasxaquuhaa waxaad ku shiida yani shiida, suma qduruuhaa ku dara, oga tifqiya dhe fii anfii sanka uga shuba, biqadaraati zaytin intaad ku dartaan saliidan oo zaytuunka la yidhaahdo, fii haada aljaanibi dhinaca uu ka xanuunsan yahay ka mariya, wa haada aljaanibi ka mariya, fa ina Caa'ishata xadahatnii waxay ii sheegtay annahaa samicat innabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul ina fii haadihi alxabati sawdaa shifaa'an min kulli daa'im ila saam, cudur kasta daaway u noqonaysaa ilaa saama mooyaane mowdka. Qultu waxaan idhi wama saam? Qaala wuxuu idhi almowt. Ibnu Abi Catiik ninkan la yidhaahdo taabici buu ahaay, nin xanuunsan buu usoo galay, markaasuu yani dadkii ehelkiisaa buu la hadlo, wuxuu yidhi xabatu sawda qaada, shan xabo soo qaada ama toddoba xabo ama wax ka badan, witir un ku wada, laakiin 9, 11 saa ku wada. Markaasa intaad shiidaan ku dara saliidda zaytuunkaa lagu daraya, baashan zaytuunka leeya saliiddiisa, zaytuunka naftiisa ama geed yani saliiddiisu ay daawo too fiicanta. Marka wax yar baad ku daraysaan, markaasaad qofka waa la marinayaa, markaas meesha uu ka xanuunsan yahay baa laga marin, sanka iyo madaxa iyo sanka iyona tif baa looga siinaya, meelaha uu ka xanuunsan yahay oo dhanna waa laga marin, waa laga marinaya, wuu ku daawoobaya markaas, wuu ku daawoobaya. Marka xabadu sawdadan ayadoo hadda sideedii ahoo yani mirmiro ah waa la helaa baan u malayn, markaa sideeda usoo qaadato umbaad nooca u isticmaali, waa shiidaysaa saliiddan saliid zaytka la yidhaahdo oo caadiga ah, waa zaytuunka laga samey, zaytkaas unbaad soo qaadanaysa, waa ku daraysaa, waa ismarinaysa, waa ku daawoweysa, ay waa daawo. Wa dakhala ibnu Abi Catiiq baa wuxuu usoo galay radia allahu canhu calaa mariidin faqaala wuxuu yihi calaykum laazima bihadihi alxubaybati sawdaai, xabatu sawdada, bihadihi alxubaybati xabad yarowgan asawdaai ee madow, waa xabad sawdo moojeeda, fakhuduu minhaa qaada khamsan shan ow sabcan toddobo, ay fasxaquuhaa shiida, markaas waa la tumayaa, saasaa loo tumaya, suma qduruuhaa fii anfihi ku shuba biqadaraati zaytin intaa saliid yani zaydka zaytuunka saliiddiisa ku dara, fii hada aljaanibi wa hada aljaanibi ka mariya oo kaga shuba. Fa ina Caaishata xadatatnii waxay ii sheegtay annahaa samicat inabiya sala allahu alayh wasalam yaquul ina fii hadihi alxabati sawdaa, xabatu sawdadan waxaa ku sugan shifaaan daawo min kulli daa'in cudur la arko Ila saama, saamka mooyaane. Qultu waxaan ihi: wama saamu? Qaala wuxuu ihi: almowtu. Rawaahu lbukhaariyu. Wa minhu, min adibi nabowi waxaa ka mida alcuudulhindiyu, baalka cuudulhindiga la yidhahdaa ka mida. Yacni khashabun, geed weeye, yujlabu min alhindi, dhulka hindigaa laga keena, ardu hindi buu ka yimaadaa. Diibu raa'ixa, wuu udug badan yahay. Marxaban. Aye, marka bahalkaas asaga ah daawo fiican buu leeyahay, asagana waa la isku daaweynaya. Can Ummi Qaysin waxaa laga wariyey binti Mixsanin radia allahu canha qaalad waxay tihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: calaykum bi hada alcuudi alhindiy, bahalkan cuudulhindiga la yidhaha laazima, fa ina fiihi waxaa ku sugan sabcata ashfiyatin, 7 daawo ayaa ku sugan. Yuscadu bihi, waa lagu shubaa, min alcudrati, cudrada waxa la yidhahdo ya yani waxyaalaha ilmaha ku dhaca weeye, waa dalqada iyo waxa la midka meeshaa dhabxanaga ilmuhu ka xanuunsanayo yaa cudrada yuu ku tilmaamaya kitaabku. Marka waa waxaan carruurta yararkaa dhibayo dee halkaa dhabxanaga korkiisa waa un dalqada iyo waxa la midkaa wey. Dalqadaasaa looga daaweeya. Samboorka xataa waa anfacaya haddii lagu shubo. Yuscadu bihi min alcudra wayuladu bihi, waa lagu shubaa oo min daati ljambi. Ayahay, daatuljambiga qofka hadday wareento ku dhacdo ama madaxa uu dhinac xanuunayo, waa shaqiiqadii hadda aan soo maraynayna, waa lagu shubaa, afkaa tif looga siinaya. Ladigu waa qulaaminta, waxa afka laga isticmaala ladi layaa sidiisaba, wax afka looga shubo qofka oo lagu qulaamiyo. Iscaadkuna waa sankaa looga shubaya qofka. Ay calaykum laazima bi hada alcuudi alhindiyi fa ina fiihi sabcata ashfiyatin baa ku sugan, 7 daawo. Ya yushfaa min sabcati yani amraadin, 7 cudur baa looga bogsoodaa. Waay maxaa ka yuscadu bihi min alcudra? Cudradu waa maxay? Waramun yadharu fii aclaa xalqi sabiy, waa barar ka soo muuqanu leeyahay ilmaha dhabxanagiis. Yudaqul cuudu baa sidaa loo yani uma yudacu calayhi zaytun wa yuqdar, intii cuudulhindigaa la jejebiyo oo saliiddaas lagu daro zaytuunkaa ilmaha lagu tifjinaya, halkaasaa looga tifqinaya, wuu ka bogsoonaya. Meeshii yani laga xogi lahaa ama laga goyn lahaa waa ay saasaa la yeelaya. Marxaban. Wayuladu bihi, waxaa lagu yani afka looga shubaayo oo lagu qulaamiyaa waayo min daati ljambi, qofkii daatuljambiga uu ku dhacay oo xanuunka. Yuladu min daati ljambi ay yushrabu maa'uhu fa inahu yashfii min tilka alcila. Daatuljambiga waa qofka wareentadu ay hayso ama shaqiiqadu ay hayso, goonjabka dhinaca uu xanuunayo ooga caafimaadaya haddii afka looga shubo. Wa fii riwaayatin dakhaltu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u soo galay bay tiri gabadha Ummi Qays leeyahay, biibnin baan ula soo galay oo lii ii sugnaaday, qad aclaqtu calayhi min alcudrati, cudradaasaan marka ka gooye oo way ayu intay sidaa yani wax marmariyaan yay ciddida saa uga dhihi jireen, marka dhiig baa ka soo daadanaya ay ka goyn jireen. Marxaban. Marka xoogaa dee xanuun badan buu leeyahay, tacdiib baa ku sugan. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: calaama tadqaruun ay calaama maxaybaad tadqarna owlaadakum carruurtiinna, waayahay maxaad ugu yacni ugu mudaysaan bi haada alcilaaqi, bahalkan cilaaqa la yidhahda, yani cilaaqa waa wax markaa dalqada looga gooye ilmaha. Calaykunna yani laazima bi haada alcuudilhindiyi, cuudulhindiga isticmaala, fa ina fiihi waxaa ku sugan sabcata ashfiyatin, 7 daawo. Yuscadu min alcudra, cudradaasaa ilmaha looga daaweeyaayo, yacni dalqada waxaa la yidhaahdo ama waxaad yani ilmaha yani halkaa ka hayo sanka unbaa tif looga siinayaa. Dee afka halkiisa haddamba dhabxanaga iyo sanku waa isu furan yihiine, meesha unbuu ka soo gaaraya, marka wixiiba waa baaba'aya. Wayuladdu waxaa kaloo lagu qulaamiyaa min daatiljambi, qofka yacni wareentadu hayso na waa lagu daaweeyaa, afka unbaa laga siinaya, khalaas wuu ku daawoobay. Rawaahu halaathatu baa xadiidkaa wariyey, wallahu aclam. Wa minhu luduudu baa ka mida, wasucuudu waalmashyu. Wa minhu min adibi nabawi waxaa ka mida alluduud, afka wax laysaga qulaamiyo, daawada qofka afka looga shubo, luddi baa lud ee afka lagaaga qulaamiyo. Wasucuudu baa ka mida, sanka waxa looga shuba qofka, iyo walmashyu, caloosha oo la socodsiiyo, caloosha la bixiyo, tadaawigay ka mid tahay wax caloosha lagu baxayo inaad cabto wey. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: ladadna nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan qulaabinay fii maradihi, xanuunkiisi. Fa ashaara ilaynaa, wuu noo ishaaray, laa, iga daaya buu yidhi. Faqulnaa waxaan nidhi: karaahiyata almariidi, qofka mariidka oo xanuunsan kahooshadiisa iyo diidadiisa weeye, lidawaa'i, daawada uu nacaya ku shuba, iska daayo, isagoo na diidan baan markaa ku shubnay.
Falamaa afaaqa, aad baa marka xanuun badan baa nabiga hay markaas. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala wuxuu yidhi: alam anhakum, war soo idinkama nahaynin, an taludduunii, inaad iqulaamisaan? Qulnaa, waxaan nidhi, karaahiyata almariidi lidawaa, waxaan kaaga dayn weynay, waxaan isnidhi waa karaahiyata almariidi, qofka xanuunsan kohoshadiisa, lidawaa'i, daawada uu kohonay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: laa yabqaa axadun, axadna yuusa baaqi ahaanin, filbeyti, guriga, ilaa ludda, waa la qulaaminaya, wa ana anduru, anoo fiirinay. Ruux kasto intiina hadda waxaan igu samaysay qof la arka hala qulaamiyo, ha lagu shubo. Waa tacdiib. Wa ana anduru, anoo fiirinayo, ila alcabaas, Cabaas mooyaane, fa inahu lam yashhadkum, in lamuna joogin markaad iqulaaminaysay, in lamuu joogin. Cabaas baa hadda idinla jooga oo marka hadaawta idinku jirma ogi, intiina kale hala idin qulaamiyo hadda, saasuuna ogole. Rawaahu Abu Daawuud baa markaa maxay ku yani in la isticmaalayo ladigaas waxaa afka qofka looga shubayo wey. Rawaahu sheekhaan baa wariyo, Tirmidi, can Ibni Cabaas radi allahu canhum ana rasuula lahi sal alay wasalam istacada, nabigu waa shubay oo sanka waxbuu oga shubay. Daawada nabigu dadka uga shubi jiray. Asucuudu dawaaun ictaaduuhu libacdi alamraad, cudurraha qaar baa loo isticmaalaa, yuqdaru fi lanfi, sankaa looga shuba. Walluduuduna dawaaun ictaaduuhu, ay ka caadeesheen, libacdi alamraad, yani yusabu fi lfami, qofka afkaa looga shubaya, yani waa lagu qulaaminaya. Marka nabigu asagoo dad daaweynaya sanka wax uga dhibciyey wey, qadar yani sanka ayuu uga dhibciyey aye bacda wadcihi calaa dahri, qofka intay qadaadka saa useex dhawrdhawr u seexa la yidhaahdo yaa sanka looga tifcinaya. Marxaban. Marka waa lagu daaweynaya qofka. Rawaahu Abu Daawuud wa shaykhaan. Wa canhu waxaa laga wariy can Ibni Cabaas can nabiy sal allau alayh wasalama qaal: ina khayra maa tadaawaytum bihi, waxaad isku daaweysaan waxaa ugu khayr badan asucuud, waxa sanka laysaga shubayo, walluduud, waxa afka laga isticmaalayo, iyo walxijaamatu, toobinka yahay, iyo walmashiyu, yani caloosha oo la bixiyo o la socodsiiyo wey. Mashiguna yani waa istidlaaqu lbatni, caloosha oo la socodsiiyo waay. Kullu mutlaqin lilbatni wa kaana asharuhu cindahum asana almakiy, wuu noo imaan doonaa. Waxyaalo badan baa caloosha lagu bixin jiray, laakiin kaasaa ugu wanaagsan waay. Rawaahu Tirmidi bisanadin Xasan. Wa minhu waxaa ka mida, min adibi nabowi waxaa ka mid ah alcajwatu, timirta cajwada la yidhaahda, iyo walkama'atu, baashan baalkan likaha la yidhaha biyihiisa wey, alkamaa ya hiya maaul, yani saas likaha biyihiisa way kama'adu, damayuluqna waa la yidhaha. Wa minhu alcajwatu iyo walkama'a. Can Caamir bni Sacdin radia allahu canhu can abiihi can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: man tasabaxa, ninkii yani ku afbilowdo, bisabci tamaraatin, 7 xaboo timira, cajwatin oo cajwa ah, timirta wanaagsan ee cajwada geedka uu nabigu tallaalay weeye cajwadu. Yani timirta cajwada ilaa Madiine unbay khaas ku tahay, geedaheedana nabigaa beeray oo tallaalay wey. Marka waa daawo. Lam yaduruhu, dhibi maayo, dalika alyawmi sumun walaa sixr. 7 xaboo timirta cajwada haddaad aroorti cunto, maalinka ayadaa sun iyo sixir midna ku qaban maayo. Rawaahu halaathatu wanisaa'i can Saciid waxaa laga bni Zaydin radia allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal: alkama'atu, kama'adu, min almanni bay ka mid tahay, manigii uu Ilaahay reer bini Israiil usoo dejiyey. Wa maauhaa, biyaheeduna, shifaaun, daawo weeye, lilcayni, ishuu daawo u yahay, indhaha daawo u tahay baashan kama'ada leeda kama'ada. Alkama'atu, kama'adu, alkam'atu min almanni bay ka mid tahay, wa maauhaa shifaaun lilcayn, waay biyaheeduna waa daawo. Alkam'atu nabtun weeye yadharu fi lbaadiya, wa idaa cusira maa'uhu, biyihiisa haddii la maraamaro, wa wudica fi lcayni, isha lagu shubo, maraatin bara'ad biidni illaahi tacaala. Wa qowluhu min almani uu yidhi aladii aa yahay waaye nuzila calaa bani Israa'iil ka riwaayati Muslim, ey min nawcihi buu la mid yahay, yani xagga manigii Ilaahay uu soo dejiyey. Min almani wasalwa baa Ilaahay yidhi, malab cir baa lagu sheegay iyo shimbiro solon baa samada looga soo dejinay. Waxba kala cun, iska joogaa markasta saasaa laydinkuu soo daadinayaa, hana kaydsanina. Markaasay ay ku kufriyeen. Waxaa ma rabnay ardada waxay ka soo baxaysaa rabnaa, waxyaalaha dhulka aan ka beeranayn, digir iyo waxaasaa rabnaa bay yidhaha. Intee waxaa loo soo dejiyey? Ibni aadamku nicmada Ilaahay waay ma ogol, marxaban, wuu ku kufrinaya. Marka xagga khayrka iyo barakaday kula mid tahay ee hadda maniga samadu ka soo degi jiray, kama-aduna dhulkayba ka soo baxdaaye, laakiin xagga barakaday kula mid tahay baa leeya, waa noociisi oo Ilaahay barakeeye waay. Alkamaatu, kamaadi, baalkan likaha la yidhaahdo, likaha xididkiisaa lasoo bixinayaa, biyihiisaa marka saa loo maramaraya, biyaa ka imaanay. Yani xididkiisa markii la majeero biyaa ka imaanaya. Marka likaha xididkiisaas hoose ee salka ku jiro ee dhulka ku jirana damayuluq baa la yidhahda. Damayuluq waa la cunaa sooma? Dee baadiyu way cunaan.
Marxaban. Wuxuu yidhi shaacirkii: walaqad janaytuka akmu'an wacasaaqilan walaqad nahaytuka can banaati alawbari. Walaqad janaytuka, waxaan kuu guray buu yidhi, akmu'an bahalka likaha la yidhaahdo iyo wacasaaqilan dabayuluq baan ku siiyey buu yidhi. Labadaa shay oo macaan baan kuu guri jiray buu. Walaqad nahaytuka can banaati alawbari, banaatul awbarkana waan kaa nahiyey buu yidhi. Ya marxaban. Banaatul awbarka waxaa la yidhahdaa meelahaas yacni Itoobiyada koraba way ka baxdaa baa la yidhahda, meelaha dudumooyinkiiyo agtooday ka soo baxdaay oo wax dhulkaa ka soo boodo oo wax saasu macno lalaanahayn. Aroortii iyo waxaasaa la cunaa bale, subaxii intay la kalaa meelaha laga gurgurtaa. Marka dee likaha iyo damayuluqda ayaan kuu guray buu leeyahay. Walaqad nahaytuka can banaatil awbari, baalkan yar yarka ahee dhulka ka soo boodo maaragta, annagu baar dhurwaaman ba iska ohan jirnay. Markuu angego, markii saa usha loogu dhufta qiiqa uu bud ka dhahay, waa la yaqaanaa un malay, noocaasay u eg tahay baa le, way soo baxdaa. Marka saasay dhulka uga soo boodaa baashaas, oo wax yaroo saa dhulka uga soo baxayo, xoogaa markuu joogana wuu iska angegaya, laakiin markaa hore ay soo baxday baa qoyaankaas yaa lagu gurgurtaayo aroortii iska cunay. Marxaba, xasaa usii macno lama. Marxaban. Ay marka banaatul overkaasaan kaa nahiyey buu leeyahay. Kama-ada marka waa likaha xididkiisaasaana dabayuluqda la iska yidhaahdaaye, dabayuluqdaas likahaas xididkiisaa hoose biyihiisa. Alkamaatu min almani wa maauha shifaaun lilcayni, rawaahu sheekhaan watirmidi wazaada. Waalcajwatu min aljanna, cajwada timirtaan la yidhaha min aljannati baa laga keenay, wahiya shifaaun daawo weeye min asumi sunta. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi radia allahu canhu: akhadtu waan qaaday halaathata akmu'in, saddex xabo oo lika xididkiisa, ow khamsin shan, ow sabcan toddobo, facasartuhunna markaasaan isku maraamaray buu yidhi. Fa jacaltu maa'ahunna biyahoodii baan fii qaaruuratin dhalaan ku shubay buu yidhi. Fakaxaltu bihi waxaan ugu yani indhaha u mariyey, ugu indhakuulay jaariyatan lii, gabadh yani addoon ii sugnaatay oo indhaha laga hayay, fa bara'ad markaasay bogsootay bu. Marka waa daawada nooca haddaa u isticmaasho, inkastoo kutubuhu ay leeyihiin qof dabiiba waa inaad warsatay oo daawo kasta shaygii la sheego waa in ruux dabiib oo yaqaana noocee loo isticmaala waa inaad tidhahdo, iska un abaari maysid. Marka nooca loo isticmaalo sidaa weye. Inkastoo Imaamu Nawawi markuu ka hadlay uu leeyahay dee ayada ugu soo oray kayfiyadii loo isticmaalayba waa daawo, mar hadduu nabigu daawo ku sheegay, adigu haddaad un biyaheedaa soo qaadod isticmaasho ama ismari ama isku tifci, haddaad un yani isticmaasho waad ku daawoobi. Marka nooca hadda uu saxaabigu tilmaamayo, Abu Hureyre tilmaamayo, noocaasaa loo isticmaalaya. Meel iyo waxbaad ku shubanaysaa, indhahaasaa loo marmarinaya markaas sida indhakuulkii oo kale waa ku bogsoonaya qofka. Rawaahu Tirmidi. Wa minhu waxaa ka mid a min adibi nabowi almaau, biyihii baa ka mid a lilmaxmuumi, qofkii xanuun qandhaysnaa. Qofka hadday malaria qabto aad u qandhaysan yahay, biyaha lagu shubayaa. Iyo walmaciini, qofka ishu ku dhacda, qofka ishu ay ku dhacdeen ruux yani intuu saa u fiiriyey caaina uu isha la tuurayna, kii asaga caa'inkaabaa weysayse la leeyahay. Meelahan waay weysada iyo qaarkan dambe iyo intuu iska dhaqo ayaa marka biyihii ayagaabaa lagu shubaya qofki, lagu shubaya qofkii ishu asiibtay, wuu ku daawoobaya. Wa minhu almaau lilmaxmuumi walmaciin. Can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: alxumaa qandhadu min fayxi jahannamo, jahannamo kulkeeday ka ahaatay, kuleelkeeda. Fabruduuha qaboojiya, bilmaai biyo ku qaboojiya. Qandhada biyahaasaa u roon, waa lagu shubaya. Ay marxaban. Haddii yani aroortii oo kale aada biyaha gasho waad ku daawoobi. Dadka meelaha ree webiga ee webiga dego aad bay u malaariya badan yihin mogta, kaneecada aad u cunta. Waxay yidhahdaan aroortii haddaad dhowr subax biyaha ku kalahdo ood webiga gasho waad ka boodaysaa qandhada. Ya xadiidkeeduna wuu noogu imaan doonaa. Rawaahu sheekhaan watirmidi. Wa kaanat Asmaa waxay ahayd binta Abi Bakr radia allahu canha idaa utiyad haddii loo keeno bilmar'ati, haddii qof dumara loo keeno qad xumad, yacni qandho ay aada u hayso, ayahay maxaa loogu keenayaa? Tadcuu lahaa inay u ducayso, qofkan waa xanuunsan yahay bal ku tuf in la yidhahdo. Akhadat ilmaaa biyay qabanaysaa, fasabathu ay ku shubi jirtay baynahaa iyo wa bayna jaybihaa, diraca ay qabto meeshaan jeebkiisa ah, jeebka yani meeshaan luquntee diraca laga xidho galusyahay waxuu ku leeyaha la yidhaha, intay saa u qabatay biyo ku shubaysaa, marka halkaa ka marinaysa baynaha wa bayna jaybiha. Wa qaalat waxay odhanaysaa markaa Asma: kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam ya'murunaa midna amro an nabruduuha inaan ku qaboojina bilmaai biyo, ay an nabrudahaa inaan ku qaboojino qandhada bilmaai biyo inaan ku qaboojinu nabiguna amri jiray. Marka qofku hadduu qandhaysan yahay Biyaa lagu qaboojiyaa, biyo qabow baa leeyahay ku qabayso, ama shukumaankii baa loo qoynaya, markaasaa korka laga saaraya, waa lagu shubayaa biyihii. Qandhadan farada badan ee karayso qofka uu ka roonanaya. Rawaahu lbukhaariyu can Thawbaan radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: idaa asaaba axadakum, hadduu asiibo alxummaa qandho, fa ina alxummaa qandhadu qidcatun weeye oo min annaari ka mid ah, waayo falyudfi'haa canhu xaggiisa oga yani oga demiyo oo bilmaa'i biyo. Marxaban. Falyastanqic nahran jaariyan, waayahay, liyastaqbil jaryahu almaa jaryat almaa. Ay falyastanqic ha galo nahran jaariyan, biyo soconayo, webi soconayo ama biyo kale ama tog ha ahaadeen, biyo sidaa u soconayo ha galo. Liyastaqbil ha qaabilo oo jaryat almaa, biyaha jaryadooda intuu sidaa u dhex galo, biyahan soconaya saas u maraya, biyaha soconaya way fiican yihiin, saa ha isugu dhigo. Fa yaquulu ha yidhaahdo: bismi illaahi, allaahuma shfi cabdaka, ilaahayow addoonkaaga shaafi, wasadiq rasuulaka, rasuulkaagana ilaahu u rume. Bacda salaati subxi, salaada subax bacdigeed buu gelayaa biyahaas, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna soo dhalanin. Falyaktamis fiihi halaasa khamasaatin, saddex goor buu biyahaas soconayo yuu saa u gelayaa, 3 ayaamin, 3 beri. Fain lam yabra', saddexdaa beri hadduu ku bogsoon waayo, ay fii halaasin saddex, fa khamsin shan, wain lam yabra' fii khamsin fa sabcin toddobo, wain lam yabra' fii sabcin fa tiscin sagaal, fa inahaa iyadu laa takaadu ma sigaysa tujaawizu tiscan, inay sagaal dhaafto biidni illahi tacala. Markee subax kasta unbaad ku kallihi biyihin baad geli, biyuhuna waa biyo soconaya inay yihiin baa fiican. Markaas saddex goor baa tiimbani subax la arko, 3 beri sidaa samee, waaya 7 beri haddaad saddexa beri ku bogsoonaan wey 5 beri, shanta beri haddaad ku caafimaad weydo 7 beri, 9 beri bes, 9 beri maba dhaafaysuu ley nabigu biidni illahi, ma dhaafayso. Ducadaana akriyo: allaahuma shfi cabdaka wasadiq rasuulaka, sidaa dheh, ilaahu addoonkaaga caafi, rasuulkaagana u rumee, oo rasuulku inay daawo yihiin buu sheegay biyaha aroortii la gelaya qanada looga caafimaadaya. Rawaahu Tirmidi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: alcaynu ishu xaqun, xaq wey. Ishu waa qofkan il baa asiibta haddii la cayntu waa xaq, way asiibtaa dadka wey. Alcaynu xaqun aayahay, ay ilisaabatu biha, il inse inay wax ku dhacayso asiibayso, xaqun haabit laa shaka fiihi. Walow kaana hunaaka shayun yasbiqu lqadara alilaahiya lasabaqathu lcayn, wax qadarka ilaahay dhaafaya hadduu jiro ishaaba dhaafi lahayd bal. Rawaahu alarbacatu wazaada Muslim watirmidi: walow kaana shayun saabiqa alqadari lasabaqathu lcaynu, isha ayaa ka sabqi lahayd. Waida istuqsiltum, haddii laydinka dhaqi dalbo qabays, haddii laydinka dalbo, faqsiluu. Macnaha qofka hadduu caain yahay oo ishiisu ay wax ku dhacdo oo la yidhaha qofkan ishaadi baa ku dhacday, balkaale u weysayso oo ama xibnahaaga qaar ka mida u dhaq, intaan hoose oo maraguntiga inta ka hoosaysa u dhaqayaa, bal intaasaa laleeya iska dhaq, usoo qabayso. Qofka baaf intaad dhex fadhiisato intaas bal ay ku istaagtay iska soo dhaq. Marxaban. Waida istuqsiltum, haddii laydinka qabays dalbo la yidhaha qofkan il baa ku dhacdaye, waa ishaadaa xoogaa gaartay, balkaale faqsiluu u dhaqa, hadiidine. Ay wa bayaanulgusli, qusliga caddayntiisuna fii xadiidi Axmed bu haday wanisaa'i wabni Xibaan kalaati: yaqsilu lcaa'inu, wuu dhaqayaa qofkii caa'inka ahaa, wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi ila almirfaqayn, wa min suratii xudunta laga bilaabo ilaa asfali jismi, xudunta ilaa inta ka hooseyso. Wa yuudacu lmaau, biyihii baa lagu dejinaya, fii qadaxin weel, wa yusabu waa lagu shubayaa cala almaciini, qofku ishu ku dhacday, calaa ra'si madaxiisa iyo wadahri. Uma yukfa'u lqadaxu, weelkii waa la dabagedin. Markii asaga biyihii madaxa iyo dhabarka looga shubo, weelkiina afkaa dhulka loo gelin, markaas ku gembi ya. Fa yabra'u biidni illaahi, wuu bogsoonayaa markaa qofkii, wuu bogsoonaya qofkii ishiisuba ku dhacda hadduu sidaa yeelo wuu ku bogsooni. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha: kaana yu'maru lcaa'inu, ninka caa'inka waa la amri jiray bay tiri Caaisha, fa yatawada' wuu weysaysan jiray, uma yaktasilu minhu maciinu, markuu weysaysto weysadiisa baa lasoo qaadaya, ninkii isha ku dhacdaa lee ku qabayso, wuu kusoo qabaysanaya, bes waa ku caafimaadaya. Rawaahu Abu Daawuud. Marka ishu way jirtaaye qofka markaa yani saasaa leeyahay, oo weliba de qofku yani dad waxaa jira ishooduba saas tahay oo waxaa leeyahy mar alla markay ku dhacdaba khalaas, markuu saa qofku wuxuu saa u fiiriyo, wuxuu yar jeclaado uu saa u fiiriyo, waa dhag uu la helaya, waa khatar. Hadduu qofku saas noqdaa la yidhi oo lagu ogaado oo qofku saa u fiiriyaba unuu ishay ku dhacayso, yani xaakimka waxaa markaa yani ku noqonayso Waajib ku noqonayso inuu xabaas, xabsi buu ku ridaya. Markaasa kifaayadiisa meeshaa lagu siin, meesha un baa lagu irsaaq un wax lagu siin. Balaayo wey, hadduu banaanka usoo baxa dadkii buu laynaya, waa kan see la yeeli, marka meeshaa lagu celinaya. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana nabiya sal alay wasalam ra'aa fii beytiha, nabigu gurigeeda wuxuu ku arkay Umu Salama gurigeeda jaariyatan, jaariye ayuu nabigu ku arkay, waa gabar, fii wajhiha wejigeeda waayo safcatun ama sufcatun, guduud baa ku yaal wejiga meel ka mid aha guduudanaysa, guduudkaana wax yaroo madow ah ku dhex jiro, waa guduud iyo madow isku jira wejiga ka muuqanay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu istarquu lahaa, war tufid u raadiya, fa ina bihaa nadra, waa la fiiriyey gabadhaan, il baa ku dhacday, ishana dad ku tufaa jiro, tufid u raadiy ya aa lagu tufaay. Marka calaamaadka lagu gartay ka mid tahay guduudka iyo madowgaa ka muuqanaya wejiga meelihiisaas ka soo baxayo, waa qof nadra ku dhacday. Marka waa lagu tufaa, dad ku tufaa jira, ishe ku tufaa laleey. Rawaahu sheekhaan. Wa qaalat Asmaa bintu Cumaysin, Asma bintu Cumays waxay tihi radia allahu canha, yaa rasuula Allah, ina walada Jacfar, Jacfar ninka la yidhaha walad carruurtiisu tusricu ilayhim alcayn, ishu way u degdegaysaa, afa astarqii lahum, tufid ma u raadiya? Qaala wuxuu nabigu nacam, fa inahu law kaana shayun saabiqa alqadari lasabaqathu alcayn, ishaaba ka dhaqile. Dadkuna wuu u kala nugul yahay isha, oo dad baa sidoodaba isha aada ugu nugul waaye, dad baa aada ugu nugul. Marka waxay leedahay Jacfar owlaadiisu isha unbaa ku wada yaa ku wada dhacaysa un, waa wax isha u nugul ya. Marka tufid ma u raadiya? U raadi buu nabigu. Fa fii haadihi nusuusi ana alisaabata bilcayni haabita, wa ana shifaa'a minha, daawada looga daawoohayo imaa bilmaayi inay tahay, oo qofkii isha ku dha ishiisu wax ku dhacaysa in la yidhahdo soo weysayso ama soo qabayso, oo markaa qofkii biyihii lagu shubo, wa imaa biruqya, wa sata'tii ruqyada way noo imaan doontaa insha Allah. Waalisaabatu bilcayni waayo dubica fii bacdi innaas, dadka qaar baa lagu dabeeceeyey, wa rubamaa kaana fi saalixiin, dadka wanaagsan oo ehlu khayrka qaarkood in laga helaaba laga yaabo, dadka sulaxada oo ehlu khayrka ah qaarkood ba hadday saa kuu fiiriyeen waa bes. Waman takararad minhu, ninkay kusoo noqnoqotay minhu xaggiisa alisaabatu bilcayn, isha inuu wax ku asiibayo, ruuxuu saa u fiiriyo waa dhici, ruuxu waa la ogaadayba markii dambe, oo wa atlafa shay-an, shay dad buu ku dilay, fa calayhi damaanuhu, inuu damaanaa laga raba. Walow qatala waa yahay, walow qatala hadduu dilana fa calayhi alqisaas, waa la qisaasi awidiya, kadaa qaala bacduhum. Wa qaala Shaaficiy wuxuu yidhi laa shaya calayhi liannaha laa tuqtalu qaaliban, laa taqtulu qaaliban, yani il wax ma disha sida qaalibka, waliana alxukma inamaa yataratabu, wuu ratimayaa calaa mundabidin caamin duuna maa yakhtasu bibacdi innaas. Haddii ishaan hadda wax mundabid aba meehe, qof looma qisaasayuu leeyahy. Wa calaa kullin in takararat minhu, hadday soo noqnoqoto waayahay, walam yuxsin aaye maan aayahay marxaban, oo walam yaxsun uusan wanaagsanaanin maa nadarahu, falilxaakimi xabsuhu wa icdaa'uhu kifaayatahu dafcan lisharihi can innaas. Xaakimku wuu xabaasayaayo meeshaa kifaayadiisa lagu siinaya, shartiisa dadka laga mancinaya, wahaakada. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey wa Muslim. Wa minhu waxaa ka mid a atalbiibatu baa ka mida, iyo walkuxlu, altalbiinatu baa ka mida. Wa minhu waxaa ka mid a, minhu min adibi nabowi waxaa ka mid a atalbiina, ay baasha mishaariyada la yidhahdo wey, ama ujiga ayaa ka mid a, nooca ka mid a waa daawo iyada nafteeda, ay mishaaryadaas waayo. Walkuxlu indhakuulkii baa ka mid a, waxyaalaha la isku daaweeye dibigii nabowi baa ka mid a. Can Caaishata radia allahu canha annaha iyadu kaanad waxay eeday idaa maata almayitu, qof meyda hadduu dhinto min ehlihaa ka mid ah, oo fajtamaca lidalika annisaa, geeridaas haweenku ay usoo kulmaan, meeshaa laysugu yimaanaya markay geeri dhacdee, uma tafaraqna ay kala tagaan, waa dadkii tacsiyada markay meesha intay isugu yimaadaan ay kala tagaan, ilaa ehlihaa iyada ehelkeeduna Caaisha markay soo haraan, iyo wakhaasata dadka khaaskeeda, amarad way amri jirtay biburmatin, dheri bay leedahay dabka hala saaro, oo min talbiinatin mashaari'a, fa dubiqad waa la karinayaa, uma subad waa la shubayaa calaa sariidin, maraq baa lagu dari. Uma qaalad waxay dhihi jirtay waayo kulna cuna minha, dadkii laga dhintay bay siinaysaa. Fa innii anigu samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay atalbiinatu mishaariyadu mujimmatun lifu'aadi lmariid, qofka xanuunsan qalbigiisay adkaynaysaa, qalbigay u adkaynaysaa, waayo wuu ku daawoobayaa. Tudhibu bacda alxusni, murugtana way tagsiisaa. Qofkan geeridu gashay waa murugsan yahay soo maha, murugtaana way kaa tagsiinaysaa, ay xoogaan qofka jirnana yani caafimaad bay u noqonaysaa. Rawaahu sheekhaan. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha kaanad waxay ahayd ta'muru mid amarta oo bitalbiini ayay amri jirtay minshaariyada lilmariidi qofka xanuunsan iyo welilmaxzuuni qofka murugsan waay, qofka murgaayo calalhaaliki qof ka dhintay u xanuunsan u murugsan waay.
Wa taquulu, waxay odhanaysay: samictu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam yaquul ina talbiinata, mishaariyadu, tujimi, way adkaysaa, fu'aadalmariidi, qofka xanuunsan qalbigiisa, wa tadhabu, way tagsiisaa, bibacdi lxusni, murugta qaar ka mid a. Rawaahu lbukhaariyu. Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa akhada ahlahu ay idaa akhada, hadduu qabto, ahlahu, ehelkiisa, alwacku, qandha hadday qabato, xanuun daran oo qandha hadday qabato, amara, wuu amrayaa, bilxasaa'i oo fa sunica, waa loo samaynaya. Marxaban, mar halkaas yacni ayuu nabigu amrayaayo, fa sunica, waa loo samaynayaa. Suma amarahum, wuu amrayo, faxasaw minhu, way kakabanayaan. Wa yaquulu, wuxuu leeyay nabigu: inahu aayahay la yartuu fu'aada alxasiini, qofka xasiinka ah qalbigiisa ay ayaa ku bogsoonaya waayo. Wayasruu cani fu'aadi saqiimi, ay la yartuu yani la yashfi, wuu shaafinayaa oo wuu adkaynayaa, yacni yuqawi, wuu adkaynayaa, fu'aada alxasiini, qofka xasiinka oo murugsan oo qofka tiiraanyansan qalbigiisa. Wayasruu yani yashfi, wuu shaafinaya, can fu'aadi saqiim, qofka xanuunsanna qalbigiisa uu caafinaya. Kamaa tasruu ixdaakunna, ay kamaa tasru ixdaa kunna midiin alwasakha, wasakda say ugu nadiifisa, bilmaa'i, biyaha, can wajhiha, wejigeeda waay. Saasuu yacni waayo mishaariyadaas la cabay ayuu qofka xanuunsan qalbigiisu saasuu u dhaqmayaayo, xanuunkii baa saa uga dhaqmay, wuu ku caafimaadaya marka qofka. Ay inahu la yartuu fu'aadulxasiini ey yuqawi macidatahu wa qalbahu, buu adkayn. Wa yasruu can isaqiimi ey yaqsilu, wuu dhaqayaa, alhama canhu, murugtii buu ka dhaqayaa, kama taksilu lmar'atu alwasakha can wajhiha, say uga dhaqda waay. Inahu la yartuu fu'aada alxasiini buu adkayn. Wayasruu, wuu dhaqayaa, can fu'aadi saqiim, qofka xanuunsan qalbigiisana wuu dhaqayaa oo xanuunkii wuu ka dhaqayaa, kamaa tasruu xidaakuna midiin say u dhaqdo alwasakha maa wasakdii bilmaa'i, biyo, can wajhiha say uga dhaqday. Rawaahu Tirmidiyu. Marka xasuhuna yani waa un mishaariyadaasi, yani mishaariyadaa unbaa loo samaynaya, markaasuu leeyay kakabada ama xayska waxaas la isku dardaray ee mishaaryada laga sameeyo. Rawaahu Tirmidi can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal: ina khayra akxaalikum, indhakuulkiina waxa ugu khayr badan alismid, bahalka ismidka la yidhaha, waa nooc indhakuulka ka mid a. Yajlu lbasara, araguu faydayaa, indhaha wuu araggooduu ziyaadiyaa iftiinka. Wa yumbitu shacara, timahana wuu soo dhaliyaa, oo timahan xiribaha indhaha ku yaalana hadday kolka hore qofka ku yaraayena indhakuulkaa markuu marsada way u badinayaan, qofkii aan balahayna way u soo dhalanayaan. Ay rawaahu asxaabu sunan baa xadiidkaa wariyey. Wazaada Tirmidi: wa kaana lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa u sugnaaday makxulatun, indhakuul buu nabigu lahaa, yaktaxilu biha, uu ka indhakuushay, cinda nawmi, markuu seexanayo. Halaatan, saddex goor buu marin jiray, fii kulli caynin, ishi la arkaba, ishana saddex buu marinaya, isha kalena saddex buu marinaya. Wa minhu, waxaa ka mid ah, minhu yani min adibi nabowi waxaa ka mid ah azaytu baa ka mid ah, zaydki zaytuunka bahalka la saliidiisa, iyo wasanaa, nabaadka sanaha la yidhaho, mid caloosha lagu bixiya asaguna waay, asana almaki. Can Zayd bni Arqam radia allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yancatu zayta, saliidda iyo walwarsa, waraska ayuu nabigu tilmaami jiray, wuu u tilmaami jiray, min daati ljambi, qofka yacni wareentadu ay hayso dhinaca laga hayuu nabigu u tilmaami jiray. Ay yancatu zayta walwaras ayuu nabigu u tilmaamayay. Alwaras nabtun weeye, waayahay, yamaniyun diibu riixi, yaman buu ka baxaayo, udug waa nabad udug badan waayo. Daatu jambi yani maraduljambi, maraduljambiga waa wareentada iyo waxaa dhinaca kaa qabanayo, kaasuu markaa nabigu u tilmaamayay saliiddaas oo yacni zaytuunka iyo warasku leeyahy isku darso. Zaytuunkana dee Ilaahay baaba sheego: yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsasu naar baa Ilaahay. Marka labadaasuu nabigu leeyahay isku darsadoo qofkuu marinaya midaat aljambi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Zayd bni Arqam qaala wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuuna amray an natadaawa, inaan isku daaweyno, min daati aljambi, yacni daatuljambiga wareentada ay inaan kaga daaweyno, bilqusdi albaxriy, bahalka qusulbaxriga la yidhaah, iyo wazayti, zaytuunka saliiddiisa waay. Labadaasaan isku darsanayna. Qusdulbaxriguna waa cuudulhindigii oo asna wuxuu ka soo baxaa un yani dhulka hindiga ayaa isaguna yani ayuu ka yimaadaay. Beer xanuunka iyo dhinaca markii laga hayo iyo waxaasoo dhan baa lagu daaweeya.
Bilqusd alhindiyi, cuudulhindi iyo qusdulhindi labadii waa le waa nabaad dhinaca laga keeno wa. Bilqusdi albaxriyi, bahalka qusdulbaxriga la yidhaha, iyo wazayti saliida zaytuunka saliidiis. Can Asmaa binti Cumays radia allahu canha ana rasul lah sal lay slam sa'alaha, wuxuu weydiiyey: bima tastamshiina, maxaad caloosha ku bixisaa? Qaala waxay tihi: bishubrumi, bahalka shubrumka la yidhahdo. Qaala wuxuu nabigu: xaarun, wuu kulul yahay, jaarin, calooshana wuu socodsiinayaa. Ay bahalkaas waa bahal kulul, caloosha wuu bixiyaa laakiin wuu kulul yahay. Qaal waxay tidhi: Uma stamshaytu, haddana waxaan isku bixiyey bisana, geedkaa sanahana waan isku bixiyey oo asana almaki baa la yidhaha. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: low ana shay-an shay kaana fiihi shifaaun, daawo hadday ku sugan tahay, min almowtina looga caafimaadayo, lakaana fi sana, bahalkaasaa lagu daawoobi laha. Wax caloosha lagu bixiya sanahaasaa ugu fiican. Ya wakayfiya yani wakayfiyatu akhdi an yu'kala minhu shayun cala annawmi, marka la seexanayo, aw riiqi, markaa soo toosa aroorti, aw yu'khadu maa'uhu bacda naqci, markii la miiro kadib baa la cabaya, aw ilqalyaani, markii la kariyo. Ay markaad cabta kadib calooshii baa marka ku baxaysa way, si fiican baad ugu baxaysa. Macalla wixii caloosha bixiyana dee waa un daawo. Rawaa Tirmidi baa xadiidkaa wariyey hadihi halaasa. Wa minhum min adibi nabawi waxaa ka mid ah albaanu libili, geela caanihiisa, iyo wa abwaaliha, kaadideed. Can Anas radia allahu canhu ana unaasan istawow fi lmadiinati, Madiine ayay ku xanuunsadeen. Maraduu biljawi wahuwa daa'un bilbatni, idaa tadaawala qatl aayahay ay idaa tadaawala markuu dheelaaday qatala saaxiiba, waaba loo dhintaa. Yani haddii oo aad yani ee kaaga badata qarastu waaya oo marka dambe caloolweynaad ay kugu noqoto, waadba u dhimani de. Ay marka Madiine meel xanuun badan bay ahaan jirtay waktiga hore, markaasaa marad baa ku dhacay oo ay ku xanuunsadeen way. Ay qandhagalti baa ku qabatay. Ana unaasan istawow fi lmadiina fa amarahu nabiyu, wuxuu amray sala allahu alayh wasalama an yalxaquu, inay haleelaan biraaciihi, raacigiisii, fil ibili, geeli la joogo, iblu sadaqa ninkii ilaalinayay, oo fa yashrabuu min albaaniha, caanaheeda ay cabaan, wa abwaalihaa, kaadida. Geela u tago oo caanaha ka caba iyo kaadida. Fa laxiquu biraaciihi, nabiga raacigiisi bay u tageen oo geeli sadaqada ilaalinay, geeli zakada ilaalinayay. Fa sharibuu, way cabeen, min albaaniha, geela caanihiisii, iyo wa abwaaliha, kaadideed, xataa saxad abdaanuhum, jirkoodii baa caafimaaday. Markay caafimaadeen ayay ridoobeen way. Faqataluu arraaciya, faqataluu waxay dileen arraaciya, ninkii geela ilaalinayay. Wasaaqul ibila, geelina way kaxaysteen. Fa balaqa nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayay gaartay arrintii. Fa bacasa fii dalabihim, dalabkoodii buu nabigu diray, ciidan buu ka daba diray. Fa jii'a bihim, waa la keenay. Faqadaca aydiyahum wa arjulahum, gacmihii iyo lugihii baa laga guray, isdhaaf baa loo gooyey. Wa samara acyunahum, indhahana nabigu waa ka duleli. Waa si ayagu sameeyeen, ninkii raacigaabay saa ku sugeen. Ay marka indhahay ka duleeliyeen, wayna dil. Markaasaa halkaa banaanka shiilamadooda lagu tuuray, qoraxdii Madiina la dhigay, halkaasay ku dhinteen say cabaday. Ay fain caaqabuu bimithli maa cuqibtum bih waa ilaahay. Rawaahu lkhamsa. Wa qaala Alxajaaj baa wuxuu u yidhi liAnas, Xajaaj bin Yuusuf ninkii la dhihi jiray Asaqafi, yaa liAnas bin Malik wuxuu yidhi radia allahu canhuma: xadithnii, ii sheeg bal, biashaddi cuquubatin, cuquubo midda ugu daran, caaqabahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, cuquubada ugu daran ee nabigu wax ku ciqaabay ii sheeg. Faxadasahu bi haada, xadiidkan uu u sheegay nabigu, xadasahu wuu u sheegay bi haada. Anas bin Maalik wuxuu u sheegay ninkii Xajaaj ah xadiidka qolada Curaniyiinta la odhan jiray ee yacni ninkii raaciga intay dileen geeli kaxaystay, markii lasoo qabtay cuquubadii ugu darnayd ee nabigu samey qoladaas ku sameeyey. Labada indhoodna wuu ka duleeliyey, gacmihii lagu yidhi isdaaf baa loo gooyey, markaasaa shiilimadoo lagu tuuray qoraxdii, halkaasay u cabaadayeen, biyo ay ulahaayeen baa naftu kaga baxday. Cuquubataas ka adagee nabigu wax ciqaabay maan arag wey. Fa balaqa Alxasana, Xasanu Basri baa hadalkii loo sheegay oo Xajaaj binu Yuusuf baa weydiiyey Anas cuquubadii ugu darnayd ee nabigu wax ku ciqaabay, markaasuu u sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi Xasanu Basri: wadadtu, waxaan jeclaan lahaa, annahu asagu lam yuxadisu bi hada, inuuna u sheegin. Ninkan waa Xajaaj binu Yuusufi, asagaa ku kacaya hadda wuu samayne, inuuna u sheegin baan jeclaan lahaa, muxuu ugu sheegay? Ya marka hadda nin dhib badan bu ahay, dadka laynayo, xabsiga iyo tacdiibka ku laayuu ahaa dadka. Rawaahu Albukhaariyu watirmidi. Wa su'ila Ibnu Hishaab baa la weydiiyey, ninka la yidhaha Ibnu Shihaab, Imaamu Zuhri ninkii la odhan jiray radia allahu canhu, can albaanil ibili, geela caanihiis, can albaanil yani utuni dheh, dameeraha caanahooda, iyo wa maraarati sabc wa abwaalil ibili, geela kaadidiis. Faqaala wuxuu yidhi: qad kaana almuslimuuna yatadaawuna biha, way isku daaweyn jireen, walaa yarawna biha baas, wax dhibana umay arki jirin. Imaamu Zuhri baa waxaa la weydiiyey Waay dameeraha caanahooda ma la cabi karaa? Dameerta dhadig caanaheeda ko hade dameeraha waa un la rartaaye, hilibkooda iyo caanahooda midna lama isticmaale, ma la isku daaweyn karaa? Maraaratu sabc, sabca maraaradiisa intii un la qalo, waaye dugaag intii lasoo qabto in uun la qalo oo markaas wixiisaasun urkujirisaa unbaa maraarada la yidhaahde, markaa laisku daaweeyo. Geela kaadidiis wax dhiba maleba. Ya albaanul utuni jamcu ataani wahya unsa alxamiir, dameeraha tooda dhadig. Faqaala kaanuu yatadaawuuna biha walaa yarawna biha ba'san. Yaayahay marxaban idaa lam yuflix kayraha, wax kaloo dhan hadday waxba anfici waayaan oo kuwa un daawo lagu sheega waa lagu dayayaa. Wain kaanat nijaasa haba ahaatee waa lidaruura, kamaa amara nabiyu suu amray sal alay slam man yahay man ijtawow almadiinata bishurbi albani ibil, waa looga qiyaasanayaa buu leey. Saasa dee imaamu Zuhri nin taabici oo mashhuur ahay, aad u cilmi badane, saasuu leeyahay wey. Marxaban. Soomaalida mar waxay dhihi jireen ilmaha jixdu ku dhacday iyo waxaas caanaha dameerka u roon baa layidhi, waxbay oran jireen. Wax hadda saa isugu daaweynayo ku daawoobana ma ana maqale. Marka marxaban. Qad kaana almuslimuuna waxay yatadaawuna biha walaa yarawna biha ba'san, rawahu albukhaariy. Wa minhu alramaadu liljuruux, wa minhu min adibi nabi waxaa ka mid a alramaadu dambaskii liljuruuxi, qofka jaraaxo ku dhacdo. Qofku markay jaraaxo ku dhacdo dambaskaasaa lagu dhejinayaa. Dambasoo dhanna ma ahee, baashan darinta la yidhahdo ama jaafida intii dab la saaro markay gubato dambaskeedaasaa lagu dhejinaya, waa dhiig joojin buu noqonaya. De wax kale lama haysanin markaa ayada. Can Sahal bni Sacdi radi allahu canhu qaal lamaa kusirad markii la jebiyey calaa ra'si nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga madaxiisa markii lagu jebiyey albaydata koofi bireedi, albaylatu koofi bireedi markii lagu jebiyey oo nabar baa lagu dhiftay koofi bireedi marka madaxa ugu jirtay baa nabiga ku jabtay, markaasay gashay oo way dhaawacday. Oo udmiya wejhu wejigiisa la dhiijiyo oo koofi bireedi baa marka dhaawacday markii lagu jebiyey nabarkii kor oga soo dhacay ayaa koofi bireedi markay jabtay bay wejiga nabiga dhaawacday. Wa kusirad rabaaciyatuhu, iligtiisa dhooshiisana waa la jebiyey rabaaciyada. Kaana Caliyun wuxuu ahaa, waa yowma Uxud weye, kaana Caliyun wuxuu ahaa yakhtalifu bilmaa fi lmijani, gaashaan buu intuu qaadu biyo kusoo daraya. Wa Faadimatuna taksilu dama, dhiiggii bay dhaqaysaa, nabiga ka dhaqaysa. Falamaa ra'adu markay aragtay yaziidu cala almaa, dhiiggu markii biyaha la mariyo inuu sii ziyaadayo, markay dhiiggi bay rabaan inay ka dhaqaan, mar alla markay dhaqaanba dhiigguu soo fakanaya. Yaziidu inuu ziyaadayo calalmaai biyaha, camadad way u qasaday ilaa xasiirin darin, fa axraqadhaa way gubtay, wa alsaqadhaa way ku dhejisay cala aljurxi boogti bay saartay. Faraqa adamu dhiiggii baa joogsaday. Marka dhiig joojin way waa daawadii, dhiigga haddii la joojin waayo darintaasaa la gubaya, markaasaa lagu dhejinaya dambaskaas. Rawaahu lbukhaariyu watirmidi. Wa minhu waxaa ka mida alqisaau baa ka mida warudabu aye marxaban. Wa minhu waxaa ka mida min aibi, waxaa ka mida waxyaalaha daawada ama nafaqada ah alqisaau qara iyo warudab, rudabka timirta rudabka iyo qaraa qofka la isugu darayaa waayahay lisimani, haddii la rabo in la cayiliyo qofka inuu durba cayilo degdeg ku cayilo haddii la doonayo rudab iyo waxaa la isugu dari waayahay iyo qaro. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi araadad ummii hooyaday waxay doontay an tusaminanii inay icayiliso, way da' yaraydoo dee in la aroosana waa la doonayay. Marka canug yaroo dee iska dhuuban bay ahayd oo hilibba aan lahayn, soo ma 9 jir baa lagu aroosay aqalka lagu geeyey. An tusaminanii inay icayiliso waa lidukhuulii liajli dukhuulii calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga in loo dhisaa la doonayaa dee haddii canug yaroo un lafa kaliya iska fiiqfiiqana un guri lama geyn kare, xoogaa uun canug yar jir lahoo yar quruxsan baa roonaan leh, soo ma. Marka inay icayilisay damacday. Falam uqbil ma aana aqbalin buu yidhi, ma aana aqbalin calayhaa hooyadii kama aana aqbalin bishayin shay oo mimaa turiidu waxay doonaysay ah, wixii ay doonaysay ma aana aqbalin oo hadday cunto kasta isiisay wax isiisay waxay iga doonaysay waa maxay inaan durba cayile ahayd jirkeedu soo noqday soo ma waayahay ma aana aqbalin xataa adcamadnii ilaa ay siisay alqisaa'a qaro birudabi rudab lagu daray, qaro iyo rudabay markii dambe isugu kay dartay. Fasamintu calayhi waan ku cayilay ka axsani simani cayil midka ugu wanaagsan baan markiiba cayilay, wax qurux badan baa noqday leed. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'iyu. Laa yajuusu tadaawi bixaaraamin, wax xaaraama in laysku daaweeye ma banaano. Yajuusu tadaawi ma banaano in laysku daaweeyo bixaaraamin shay xaaraama. Can Daariq bni Suwayd waxaa laga wariyey radi allahu canhu anahu sa'ala nabiya sala allahu alayhi wasalama cani alkhamri, khamrada ayuu nabiga su'aalay, fanahaahu nabigu waa ka nahiyey. Iska dhaaf buu yidhi khamradu ma fiicne. Uma sa'alahu mar labaad buu haddana weydiiyey nabigoo khamraan doonaya inaan sameeyo, fanahaahu nabigu waa ka nahiyey. Faqaala lahu wuxuu yidhi Nabigaa wuxuu yidhi yaa nebiy Allah, innahaa dawaa'un, inaan wax ku daaweeyaan doonayaa. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama laa, daawo ma aha, walaakinahaa daa'un, waa cudur buu yidhi. Khamradu ayadaaba cudur ah, iska dhaaf. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa Muslim. Wa sa'ala dabiibun, nin dabiib oo takhtaraha annabiya, nabiga wuxuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam can difdacin, baalka difdaca la yidhaha waa raha weeye, yajcaluhaa uu yeelayo fii dawaa'in daawo, baalkaa raha intaan gooy daawo maku dari karaa buu leeyahy. Fanahaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa ka nahiyey can qatlihaa, dilkeeda lama ogola dee yani layska dila xayawaanka macno la-aan, dee inay la yidhahdo waxaas ma ogiyo wax kaloo lagu daaweynayaba ma jiro in markaa la yidhahdo mooyaane. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu nahiyey can iddawaa'i alkhabiis, daawada xunta ah nabigu waa nahiye wey, sida waxyaalaha nijaasadahoo kaleeta iyo waxaas yani laysku daaweeye nabigu waa nahiyey. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey watirmidi. Can Abi Darda waxaa laga wari radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal ina allaha anzala daa, cudurka ilaahay baa soo dejiyey, wadawaa'a, daawadana ilaahay baa soo dejiyey. Wa jacala wuu yeelay likulli daa'in, cudurkii la arkaba dawaa'an daawu ilaahay u yeelay. Ee fatadaawow, isdaaweeya, walaa tadaawow bixaaraamin, xaaraamna ha isku daaweynin. Cudur la arkay ilaahay daawuu usoo dejiyey, waayahay isdaaweeya, laakiin xaaraam ha isku daaweynina buu nabi. Wa qaala ibnu Cumara radia allahu canhuma samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul maa ubaalii, u aabayeeli maayo nabigu, maa ataytu, wixii aan la imaado, in ana anugu sharibtu haddaan cabo oo waayahay turyaaqan haddaan cabo, ow tacallaqtu tamiimatan, ow qultu shicra min qibali nafsi haddaan ka idhaahdo. Waaya marxaban, haddii aan anigu bahalkaa turyaaqa la yidhaha haddii aan cabo, ma macni wax dembi ahoon la imid dee wax dembi oo ii dhimo mamalhule haddaan saddexdaa sameeyey, wixii aan sameeyey uba aabayeeli maa ubaalii, anigu u aabayeeli maayo, maa ataytu in ana sharibtu haddaan cabo turyaaqan ama tiryaaqan la yidhahdo, maa yustacmalu lidafci summi, waxa suntu difaaca laleeyahay loo cabo waay, min alawdiyati waalmacaajiin. Waayahay ow tacallaqtu tamiimatan, tamiima haddii aan xirto oo waa waxay ilmaha iyo dadka ku xidhi jireenoo ay leeyihiin isha iyo waxaasuu ka ilaalinayaayo, marxaban, waa makaraan oo yani qofka uu ilaalinaya ay yidhahdaan oo markaa ku xidha. Marxaban, ow qultu shicra haddii aan ku qowlo qasdan, qasad haddaan anugu shicirka ugu qowlo min qibala nafsi, falaa ubaali bishayin muxaramin facaltuhu bacda dalik, wax xaaraamoo ii dhimanba male de haddaan saddexdaa sameeyo, haddaan saddexdaa sameeyo wax ii dhimanba male. Turyaaq waxaa leeyahy waa dawaa murakab ahoo wax nijaasa iyo waxaasaa la isaga dara, ka luxuumil afaaci waalkhamri, khamrada iyo baashan abeesada la yidhaahdo hilibkeeda iyo waxbaa laga sameeyaa. Tamiimadu kelimaad baa ku qoran oo laa tajuusu aan banaanayn min camaliljaahiliya, jaahiliya waxyaalihii aysan samayn jireen. Laakiin hadday qur'aan iyo asmaada ilaah iyo wax dhiba male qofka in loo gooyo lagu xidho waa looma deliishan karo. Xadiidkan oo kale markii la arko in yacni xirsiga ama qardhaaska lala soo aado waa khalad wey. Maxaa yeelay xirsiga yacni qur'aanka iyo haddii kelimaad qur'aana lagu qoro ama asmaada ilaahay wax lagu qoro, taas ayada waa iska xalaal, wax diidaya ma jir. Laakiin tamiimada ayagu isticmaali jireen jaahiligu waxay ahayd kelimaad jaahili oo ayagu aan yani oo dee xagga caqiid ahaan baan ku wanaagsanayn oo xun, waxaasay ku qori jireen, markaasay qofka ku xiri jireen, waxay dhihi jireen isha iyo waxaasuu ka difaacaya. Taas weeye midda xaaraanta o. Rawaahuma Abu Daawuud. Alfaslu thalith fi ruqya, fi ruqa, ruqyadii baa halka leegaya waxyaalihii laysku tufayey. Can Cawf bni Malik radi allahu canhu qaal kunaa narqi fi ljaahiliya, jaahiliga waan isku tufi jirnay. Faqulnaa waxaan odhan jirnay ya rasuul allah kayfa taraa fi dalika, wixii aan isku tufi jirnay bal ka warram, aan yani jaahiliga hore aan isku tufi jirnay. Faqaala wuxuu nabigu icriduu calaya, bal ii bandhiga ruqyaakum, waxaa isku tufi jireen. Laa ba'sa biruqya, tufiddu wax dhiba male, maa lam yakun fiihi shirkun, shirka hadduuna ku sugnayn. Marka fiiri kelimaadka ay jaahiliga isticmaali jireen, nabigu wuxuu leeyahay ii sheega maxaa isku tufi jirteen. Wax haddii laysku tufo wax dhiba ma lehe, ilaa haddee wax shirki oo kelimaad xunxun oo dembi a inay ku jiraan mooge, taa ma banaane. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud can Jaabir radi allahu canhu qaal lalaqad rajula, nin baa waxay qaniintay minha annaga naga mida caqrabun, caqrab baa qaniinay wey, baashan baalka caqrabka la yidhahdaa dabaqalooca waa garlaha. Wa naxnu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala rajulun baa wuxu yidhi ya rasuula allah arqii, waan tufayaa, waan ku tufaa anugu hangarlahaan ku tufaa iyo qaniinyada waan ku tufayaa. Qaala wuxuu nabigu man istadaaca, ninkii kari karo minkum adinka idinka mid a an yanfaca akhaahu, walaalkii inuu anfaco, falyafcal, ha yeelo. Haddaad ilaahay kugu daaweynayo dadka aad anfacayso anfacde, ku tuf way macnaha. Wa canhu waxaa laga wariyey Jaabir qaala wuxuu yidhi kaana lii khaalun, abti baa ii sugnaa, yarqii tufa min alcaqrabi, hangarluhu dadka uga tufi, nin alle qofku bahalkaa qaniini wuu ku tufaya. Fajaaa rasuulullahi buu yimi sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu yidhi ya rasuula allah Nahayta waad nahiyeysay can iruqaa, ruqyada waad nahiyeysay, wa ana arqii waan tufaayo min alcaqrabi hangarlaha qofka uu qaniino. Faqaala wuxuu nabi man istadaaca ninkii kari karo minkum idinka mid an yanfaca aqaahu walaalkii inuu anfaco falyafcal. Rawaahuma Muslim. Wa qaalat Shifaa waxay tihi gabadhaani binta Cabdillaahi radia allahu canha, dakhala calaya nabiyu sala allahu alay nabigaa iisoo galay wa ana cinda Xafsata, Xafsaan la joogay, waa zawjadiisi. Faqaala lii wuxuu i yidhi alaa tucallimiina haadihi ruqyata nimla, alaa tucallimiina maad bartid haadihi gabadhaan waayo ruqyata nimlati wey, kamaa callamtiiha alkitaaba, kitaabada saad u bartay. Ay marka maa bartid oo in yacni sidaa laysugu tufo oo waaye sida aad yacni kitaabada u bartay wey. Fii hada xasun cala ruqya wa tacalumiha wain kaanat bitilka alkalimaati laa tanfacu walaa tadur, laakiin wuxuu ula jeedaa yani araada yani ay ta'niiba Xafsata calaa ifshaa'iha maa asarahu ilayha, yani Xafsuu nabigu wuxuu ku leeyahay gabadhan maa ruqyada barti sida kitaabada iyo waxaaba aad u barayso. Wa fiihi daliilun calaa jawaazi tacliimi nisaai alkitaaba in la bari karo, liannahu yasalu calayhina, waa u sahlan yahay, wuxuu u sahlayaa fahma alkitaabi wasunna. Nimladu waa maxay markaa? Waa boogaha qofka ka soo baxbaxood, yani waxyaalaha boogaha ka soo baxbaxayo yaa nimla la yidhahda, quruuxa boogooyinka iyo waxyaalaha fiintooyinka ee ka soo baxayo sida loogu tufa, yani tufada loogu tufay leeyihiin, waxyaala lagu tufo dad uu ku daawoobay qofka. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed walxaakim wasaxaxahu. Wa kaanat waxay nisaau lcarabi tarqi way tufi jireen marda nimla, qofka boogahaas laga keni ay ka soo babaxayaan bi hadihi alkalimaat: alcaruusu taxtafil wa takhtadib wa taktaxil wa kula shayin taftacil hayra an laa tacsi rajul, saasay ku tufayaan oo gabadha markii la galbinayo waxyaalahaas ama yani ku tufi jireen wey. Alcaruusu midda arooska ah taxtafilu way ixtifaali wa takhtadibu way cilaaban wa taktaxil way indhakuulan wa kula shayin taftacil, wax la arka way samayn, hayra an laa tacsi rajul, ninka caasin maysa, laakiin ninka cisyaankiisa way iska ilaalino waaye taasaa lagu tufaya, way ku baagsoon jireen marka way ku bogsoonayaan. Rawahu Abu Daawuud can Anas radi allahu canhu qaal rakhasa lanaa rasul lah sal slam, wuxuu noo ruqseeyey fi ruqyati min alcayn, isha in laysaga tufo, waalxummati iyo wanimla. Aye marxaban, oo isha qofka ay asiibtay da waan soo marayna, waataan soo marnay in laysaga tufo oo ya qofka looga tufo waay. Marxaban, walxummatina in looga tufo oo ay walxummati ay waxyaalaha sunta iyo waxaasoo kale, wanimlati boogaha ka soo babaxaya iyo qofka in looga tufo qofka. Rakasa yani nabigu wuu ruqseeye oo waayo fi ruqya, yani fi ruqyati min ladqi dawaati sumuum, xayati abeesada iyo yani bahalka hangarlaha iyo nimlada waa boogaha ka soo baxbaxaya qofka iyo ishu qofka ay asiibtay iyo waxaasoo dhan in looga tufuyo nabigu waa idmay wey. Ya nin alla qofki yani dadka ilaahay dad qaar oo daawo uga dhigaya, dad qaniyaday ku tufaan, qaar xanuunyaha kale ku tufaan, qofka waxbaa ilahay u sahlay. Ya qof yani qofki geed mudo iyo mutiinka qodaxdiiyo ku tufaa, qof qaniyadu waxba, qof wax ilahay waxba ku daaweynaya. Waa ogolaaday nabigu alayhi salatu, wax dhib aana male. Rawahu larbaca. Kalimaat ruqya Allah subxana wa tacala. Ruqa ruqyadii kalimaadkeedii baa halkan laga gelaya. Alkalimaatu alatii kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yarqi biha, kelimaadkii nabigu uu wax ku tufi jiray, wa yucallimuhaa liasxaabihi alaclaam, asxaabtiisii cilmiga badnayd ee aclaamtayna uu bari jiray. Waalkalimaatu alatii kaana Jibriil yarqi biha nabiya sala allahu calayhi wasalam, iyo kelimooyinkii markuu nabigu xanuunsaday Jibriil intuu u yimaado uu ku tufayey. Wa hada kulluhu qabla nuzuuli lmucawadatayn, mucawadataynku intayna soo degin bay ahayd. Falamaa nazalataa markay soo degeen suuradaha mucawadataynka la yidhaahdo, akhada bihimaa ayaga ayuu nabigu qabsaday oo isku tufi jiray, wa taraka maa siwaaha maa siwaahumaa, labadooda wixii ka soo tagay yani ka soo harayna wuu iska dayn jiray, min aruqyi macnaha min aruqaa ruqyooyinkii ama min aruqyi ruqyadii a la isku tufaayey kamaa sayati. Can Anas bni Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu qaala wuxuu u yidhi Anas binu Maalik lihaabitin, Haabit baa wuxuu u yidhi xiina waktigii qaala lahu uu u yidhi ishtakaytu waan xanuunsaday. Haabit baa wuxuu ku yidhi, Haabit ulbunaani ninkii la odhan jiray tilmiidu Anas ahaa, yaa wuxuu ku yidhi Anas waayo waan xanuunsanahay. Markaasuu Anas baa wuxuu yidhi alaa arqiika ma ku tufaa, ma kugu tufaayo biruqyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, tufidii nabiga uu dadka ku tufi jiray ma kugu tufaa? Qaala wuxuu yidhi bala, igu tuf. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik allaahuma raba annaasi mudhiba alba's ishfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa anta laa shaafiya ilaa anta shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Allaahuma yaa Allaahu allahayow raba annaasi yaa raba annaas, aayahay dadka allihii rabbigiisa ahaayow mudhiba alba'si yaa mudhiba alba's, Xanuunka iyo maradka allihii tagsiinaya oo qaadayayo, ishfi shaafi anta shaafi, adiga unbaa wax shaafiyo, laa shaafiya mid wax shaafiya ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Shifaa'an ilaahow shaafi, ayay fayoobaasho iyo daawo laa yuqaadiru, shifahaasoo laa yuqaadiru aan ka teginoo saqaman wax jira ama suqman wax jira aan ka tegin. Rawaahu larbacatu baa xadiidkaa wariye. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yucawidu bacda ehlihi, ehelkiisa qaar ka mida wuxuu nabigu magan gelin jiray oo ku tufi jiray, ay wuu magan gelin jiray, yucawidu wuu magan gelin jiray bacda ahlihi. Yamsaxu biyadihi lyumnaa, gacanta midiga ayuu ku masixi jiray. Waa sunno eh qofka markii lagu tufaayo in gacanta la mariyo waay, in la mariyo litanaaluhu barakatuhaa, barakadeedu inay gaarto waay. Maxaa yeele fa ina aruqya laa tuflixu ilaa min rajulin saalixin. Ru'yadan yani ruqyadan wanaagsan ee lagu daawoobaye fiican laleeyahay qof ehlu khayr ahoo ehlu salaax ahoo wanaagsan unba yacni unbay ruqyadiisu wax taraysaa, liannaha camaluhu wa asaruhu. Qofka ilaahay caabudaya ee taqiga ahee daacada badan, yacni daawadan iyo barakadatan la helayabo yacni waa asarkiisa iyo camalkiisi waay. Marka gacantiisuba waa daawo hadduu saa gacanta kuu mariyo. Yamsaxu biyadihi lyumnaa buu nabigu gacantii midigu ku masaxi jiray. Wayaquulu wuxuu odhanayey allaahuma raba annaas, ilaahay rabbi yacni dadka rabbigiisa ahaayo, yani idhab ilba'sa, ilaahayow tagsii weeye xanuunkii iyo dhibkii ilaahow ka tagsii. Idhab ilba's ahe adhib ilba'sa haddii la yidhaha marka adhaba oo afcalaa laga bixiyana waa sax. Adhib ilba'sa, dhibka ilaahayow tagsii, washfi ilaahow shaafi, anta shaafi baa tahay adigu ka wax daaweeye waa un adiga, laa shifaa'a daawo ma jiro ilaa shifaa'uka adiga daawadaada mooyaane. Shifaa'an ilaahow caafi, laa yuqaadiru aan ka teginoo saqaman wax jira ama suqman wax jira aan ka tegin. Rawaahu sheekhaan. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tihi kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ida ishtakaa hadduu xanuunsado minaa xagga annaga insaanan qof hadduu ka xanuunsado masaxahu biyamiinihi, gacanta midiga ayuu saa u marinaya. Uma qaala wuxuu odhanayey nabigu adhib ilba'sa, adhib ilba'sa, dhibka ilaahayow ka tagsii ilaa aakhirihi waay. Adhib ilba'sa washfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yuqaadiru saqaman buu nabigu odhanayay. Falamaa marida nabigu markuu xanuunsaday oo wasaqula uu cuslaaday, akhadtu waxaan qabtay biyadihi gacantiisii baan qabtay, liasnaca bihi inaan ku sameeyo maa kaana yasnacu wuxuu uu samayn jiray. Markuu dadka ku tufaayo dadka xanuunsan suu ku samayn jiray baan rabay inaan ku sameeyo. Marka gacantaydii kumaanu tufina, waxay leedahay gacantii nabiga intaan soo qabtay, maxaa gacantiisaa ka baraka badantayday leedahay, gacantiisii baan soo qabanayaa intaan ku tufaan marka rabaa inaan badankiisa saa u mariyo. Akhadtu biyadihi gacantiisii baan soo qabtay liasnaca bihi inaan ku sameeyo maa kaana yasnacu. Fantazaca yadahu gacantiisii buu ka siibtay oo min yaddii gacantaydi. Markaan rabay inaan ku tufoon saa u mariyo gacantii buu iga dhufsado saasuu iga qaad. Liannahu calima wuxuu ogaaday bintihaai ajali, ajalkiisa inuu dhammaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo una xanuunkan ka kacaynin waay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu allaahuma kfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf, wajcalnii ilaahow iyeel oo maca rafiiqi alaclaa. Fadahabtu waxaan doonay weeye, waan tegay anduru anoo fiirinayo, faidaa huwa asagoo qad qadaa qad maata wuuba dhintay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi kaana ida ishtakaa insaanun, ruux hadduu ka xanuunsado oo ka sheegto shay-an meel hadduu ka xanuunsado, ow kaanat bihi qurxatun ama qarxatun boog hadday ku taallo oo yacni boogaha soo baxbaxayo weeye, ow amase jurxun jareexo, qaala nabiyu wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam biisbicihi fartiisa haakadaa sidaas, fartan sabaabada la yidhaho midda musabixada ah ayuu nabigu saa leeyay. Uma rafacahaa, oo farta intuu candhuufta saa ugu tufo ayuu dhulka saaraya ciidda waay, ciidduu saa u saaraya. Wa qaala wuxuu odhanaya nabigu bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina liyushfaa bihi saqiimunaa biidni rabbina. Markaasuu meesha saaraya qofkuu ka xanuunsanaa, hadday tahay boog ka soo baxday iyo hadduu tahay nabar ku dhacay oo dhaawac ku yahay iyo meel iska xanuunayso qofka uu ka xanuunsan yahay hadday tahay, saasuu nabiga ugu tufi jiray. Waa candhuuftii iyo markaa dhulkana wuu saaray oo ciiddii buu saaray, kelimaadkana marka waa ku akrinaya bismillaahi ilaahay magaciisa, turbatu ardina ardadeenna yacni ciiddeeda, biriiqati bacdina yacni Maca riiqati bacdina, maca riiqi bacdina, yacni qaarkaana candhuuftiisa ay la socoto waay. Liyushfaa bihi saqiimunaa, qofka annaga xanuunsan baa lagu caafinayaa biidni rabbina, rabbigeenna idankiisa. Wax kasta oo wax lagu daaweynayo idanka Ilaahay unbuu ku nahaanaya. Idanka Ilaahay hadduu waxaan ku ahaado wuu lagu daawoobayaa. Marka saasuu nebigu leeyahay biidni rabbina, Rabbiga annaga idankiisa. Waayahay, saasuu markaa nebigu odhanaya. Marxaban. Marka fiiri hadda weye, yacni waa tadaawigii iyo dibigii kelimaadkii laysku tufaayey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam laga arkay weeyehe. Saasaad qofka yacni ugu tufaysaa intaad yacni saas farta aad ku tufto oo yacni aad dhulka saarto carradii, yacni carradii iyo candhuuftii oo isla socdo, yaad meesha qofka uu ka xanuunsanayay baad saari. Kelimaadkaana waad akrin: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina liyushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina. Rawaahu halaasa baa xadiidkaa wariyey wanisaa'i. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa ida ishtakaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu xanuunsaday, raqaahu Jibriil, Jibriil baa ku tufi jiray. Qaala wuxuu odhanayey: bismi illaahi yubriika wa min kulli daa'in yashfiika wa min kulli shari xaasidin idaa xasada wa shari kulli dii caynin. Saasuu odhanayay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisuu yubriika kugu shaafinaya, wa min kulli daa'in, xanuun kulligiina, yashfiika wuu kaa shaafin, wa min kulli shari xaasidin, mid xaasida kulligii shartiisuu kaa caafinaya, idaa xasada markuu xasda wa shari kulli dii caynin, mid il u saaxiiba kulligii shartiisii buu kaa shaafinaya. Qof alla qofkii il wax ku eego ile kulligiis ishiisii buu yani kaa caafinaya, hadduu insi yahay, hadduu jinni yahay, hadduu xayawaan kaliya wax dhibayo. Rawaahu Muslim. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Jibriil baa ata nabiya, nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: istakayta, ma xanuunsatay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam. Qaala wuxuu yidhi markaa Jibriil: bismi illaahi arqik, bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan arqiika kugu tufaya, min kulli shayin, shay kulligii, yu'diika ku dhibayo, min shari kulli nafsin, naf kulligeed sharteedaan Ilaahay kaa magangelinaya, uu Ilaahay kaaga shaafinaya magaciisa, ow cayni xaasidin, mid waxasdaya ishiis, Allaahu Ilaahay baa yashfiika ku shaafinayo, bismillaahi Ilaahay magaciisaan arqiika kugu tufaya. Saasuu odhanayay. Waa kelimaadkii iyo ruqyadii Jibriil uu nabiga ku tufi jiray wey. Waa isku tufaysaa markaa xanuunsato. Qof xanuunsan haddaad u tagtana taa unbaad ku tufaysaa. Rawaahu Muslimin watirmidi. Can Cuthmaan ibni Abilcaas radia allaahu canhuma annahu shakaa, wuxuu u sheegtay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu u sheegtay wajacan yajiduhu fii jasadi, wajacan xanuun buu u sheegtay, yajiduhu uu helayo, fii jasadihi jirkiisa waaye. Waan xanuunsanahay buu yidhi. Mundu aslama, markuu soo islaamay laga soo bilaabay ilaa xanuun hayey buu nabiga uga sheegtay. Fa qaala lahu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalama: dac yaddaka, gacantaada saar, cala almakaani aladii ta'lam, ay cala almakaani, makaankii, alladii kaasoo ta'allam aad ka xanuunsanayso, min jasadika, jirkaa ka mid, meesha ku xanuunayso gacanta saar, waa gacanta midigta ah. Wa qul waxaa tidhaahdaa bismi illaahi halaatan de, bismi illaahi saddex goor baad ku tufaysaa. Wa qul waxaa tidhaahdaa sabca maraat: acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru dheh. Meeshana gacantaa saaraysa, mar kasta waa ku tufaysaa bismi illaahi markaa saddex goor tidhaahdo, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru, waana ku tufaysa. Saasaa u saari toddoba goor. Acuudu billaahi, Ilaahay baan magan geli, wa qudratii, awooddiisi baan magan geli, min shari maa ajidu, waxa aan helayo shartiisa ayo xanuunka ah, wa uxaadiru, aan ka baqayo. Xanuunkaan dee dhib inuu wato un baan ka baqaya, waxa aan ka baqaan ka cabsanayo o dhan Ilahay baan ka magan gelay. Rawaahu Muslimun wa Abu Daawuud wa Tirmidi wa lafduhumaa. Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud lafdigoodu wuxuu ahaa: ataytu nabiya, nabigaan u imi sala allahu calayhi wasalama, wa bii wajacun, xanuun baa igu sugnaa, qad kaada u dhowaaday oo yuhlikunii, inuu halaago waay, inaan u dhintaanba ku sugnaa xanuunkaas. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: imsaxu, masax, biyamiinika, midigtaada ku masax, sabca maraatin, toddoba goor. Wa qul waxaa tidhaahdaa: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu. Acuudu bicizati illaahi, Ilaahay cizigiisaan magan gelayaa, wa qudratii, qudradiisaan magan gelayaa, min shari maa ajidu, xanuunkaan aan helayo oo ihayo shartiisaan Ilahay ka magan gelaya. Qaala wuxuu yidhi: fafacaltu, waan sameeyey daalika, yacni Arrintii uu nabigu ifaray ayaan sameeyey oo waan isku tufay. Fa adhaba allaahu, ilaahay baa iga tegsiiyey, maa kaana bi, wixii igu sugnaaya xanuunka ahaa. Falam azal, kama zuulin buu yidhi, aamuru bihi ahlii, ehelkayga inaan amrayo qofkii xanuunsadaba kelimaadkana u sheegaya, iyo wakayrahum, ehelkayga kayrkood, nin alle qofkii yidhahdo waan xanuunsanahay, kelimaadkaan unbaan leeyahay, war isku tuf, waad caafimaadaysaa. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abihi can jaddihi radia allahu canhum, ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana, wuxuu ahaa nabigu, yucallimuhum, wuxuu beri jiray, ay nabigu wuxuu bari jiray asxaabta, min alfazaci, yacni naxdinta iyo saska hurdada laga soo sasayo, kelimaatin, kelimooyin, ay kelimooyin buu nabigu barayay oo yacni qofka sasayo ama hurdada ku naxayo kelimaadkana lagu aqriya. Ay ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha yucallimuhum, wuxuu bari jiray, min alfazac, yacni argagaxa wuxuu ka bari jiray qofka naxdinta ku dhacaysa hurdada ku sasayo kelimaatin. Maxay yihiin kelimaadkaas? Acuudu bikalimaati illaahi taama min qadabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaadiini wa an yaxduruun. Acuudu bikalimaati illaahi, ilaahay kelimaadkiisaan magan gelayaa, attaamati ee taamka, min qadabihi, caradiisaan ka magangeli, wa shari cibaadihi, addoomihiisa shartoodaan ka magangeli, wa min hamazaati shayaaiin ay shayaaiin ay wa min hamazaati shayaadiini, shayaadiinta afuufidooda iyo asiibidoodii baan ilaahay ka magangelaya, wa an yaxduruunii, inay igu soo xaadiraan, wa shayaadiintu inay igu soo xaadiraan yaan ilaahay ka magangelaya. Ay marxaban. Hamazaatu shayaadiin khadaraatuhaa wey allatii tulqiiha, ay ku ridaysa, biqalbi alinsaan, qofka insaankaa qalbigiisa waay. Ya taasaa waa la yidhaha. Marka qofka yani shayaadiinta hamsigoodii baan ka magangelayaa, asiibidoodii iyo afuufidoodii inay afuufaan, wa an yaxduruuna, inay igu soo xaadiraan. Wa kaana bnu Camar wuxuu ahaa radia allahu canhum, Cabdullaahi bnu Camar wuxuu ahaa, Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas waay, yucallimuhunna, kelimaadkan wuu bari jiray, man caqala, ninkii wax garto oo min baniihi, carruurtiisa ka mida, carruurtiisa ilmihii wax kala garanaya oo yani mumayis gaaro oo roon, kelimaadkan uu xifdisiin jiray, wuu bari jiray. Markuu seexanaysa, markaad seexanaysa akhriso u dhihi jiray. Waman lam yacqil, midkaan weli wax garanin oo yarna, katabahu, warqad buu ugu qori jiray, fa caqalahu calayhi, markaasuu luqunta ugu xidhi jiray. Cabdullaahi binu Camar binu Caas baa samayn jiray. Dee kelimaadkan fasaca loogu talagay, yani argagaxa iyo naxdinta hurdada lagu sasaaye iyo waxaas yaa laga akhristaa. Qofkii weyn oo wax garanayo wuu u xidhaya, yani wuu barayaa. Kii yar ee markaas asagoo aan waxba weli hadal gaarinna intuu u qoro ayuu u xiri jiray. Haye, marxaban. Soo xirsi maaha de, xirsigii la xidhan jiray soo maha? Ya marxaban. Waa kan hadda Cabdullahi bin Camar. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi walxaakim wa Axmed, intaas ba way wariyeen xadiiska. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yucawidu alxasana waalxuseyn, Xasan iyo Xuseen buu nabigu magan gelin jiray, ilaahay buu magan gelin jiray. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: uciidukumaa, waxaan idin magan gelinhayaa, bikalimaatillaahi taama, ilaahay kelimaadkiisii taamka ahaa baan idin magan gelinaya, min kulli shaytaanin baan idinka magan gelinaya, shaydaan kulligii, wa haamatin, wa min kulli caynin laama. Ya min kulli shaydaanin baan idinka magan gelinayaa, shaydaan kulligii, wahaamatin ay kullu dii summin, wax sun u saaxiiba kulligii way haamadu oo wax qaniino, wa min kulli caynin, il kulligeed baan idinka magan gelinayaa, laamatin ay wax asiibaysa, il wax asiibaysa kulligii aye yaan idinka magan gelinaya. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya nebigu: kaana abuukum, aabbihin wuxuu ahaa, yucawidu, mid magan geliya, bihimaa, kelimaadkaas, Ismaaciila iyo wa Isxaaqa calayhim asalaam. Ay kaana abuukum Ibraahim waay, waa jadkiini Ibraahim, nebi Ibraahim yaa wiilashiisii magan geliya, waa labadiisii wiil, waa Ismaaciil iyo Isxaaq waay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi bisanadin xasan. Waa loo akrinaya carruurta, waa lagu akrinaya, waa loo qorayaa oo waa loo xidhayaa. Waa kaas wixii xun oo dhan iyo sharta iyo isha kaga nabadgelya. Wa jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ludiqtu, waa lay qaniinay, alleylata, xalay, falam anam, ma seexanin oo indhaha isuma geynin, xataa asbaxtu, ilaa waagu ibri. Xalay waa lay qaniinay oo indhaha gobo iskuma siin, ay xal oo dhan waan galgalanay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maada, maxaa ku qaniinay? Qaala wuxuu yidhi: caqrabun baa i qaniinay, hangarlo.
Qaala wuxuu yidhi nabigu, amaahoy innaka adigu low qulta haddaad dhihi lahayd xiina amsayta markaad galabti gaarto, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, lam yaduruka in sha Allah. Wax ku dhibi lahaaba male, laakiin adaa xirsi xirkii ka tegayda, maxaan sheegayna? Ay maxaa u xirsi xidhan weyd oo adkaarta u akrisan weyd? Marka adkaarta akriso ha ilmaamina casarkii intayna qoraxdu dhicin iyo yacni subxi iyo adkaarta la akristaay. Amaa inaka adigu low qulta haddaad odhan lahayd xiina amsayta markaad galabaysatay, acuudu bikalimaati illaahi, ilaahay kelimaadkiisi baan magan gelaya, ataamaata ee taamkaha, min shari maa khalaqa, ilaahay wuxuu khalqay oo dhan shartiisaan ka magan gelaya, lam yaduruka kuma dhibeen insha allahu. Waxaas ku qaniinay kuma qaniinay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa'iyu bisanadin xasan. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama yucallimuhum, asxaabtuu bari jiray, min alxuma, qandhada markay haysa, iyo wa min alawjaaci, xanuunkii, kullihaa dhammaantay, xanuun oo dhan markuu hayo, an yaquula inuu yidhaha qofku, bismi illaahi alkabiir, acuudu billahi alcadiim min shari kulli cirqin nacaarin wa min shari xarri naar. Qandhadaa looga tufaayo, laysaga tufaa, ama qofkii xanuunsanaaba qandhaysnaabaad ku tufaysaa. Xanuun kastoo ku hayana waa lagu tufaya qof. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa allihii alkabiiri ee weynaa, acuudu billaahi alcadiim, acuudu waxaan magan gelayaa billaahi allihii alcadiimi ee weynaa, min shari kulli cirqin, xidid kulligii shartiisaan ilaahay ka magan gelayaa, ay nacaarin, ayahay nacaarin, ayahay oo yacni kacayo oo fakanayo oo dhiiggiisa uu kacayo. Nacaarka waxaa weeye, ayahay alcirqu nacaar aladii yudrabu min fawraani dam, xididka markuu dhiiggiisu kaco xididkaa istaagayo, markaasuu yacni wuu xanuunaya qofkuu istaagaya xididkaasa marka aada u shaqaynaya, dhag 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 buu leeyahy. Kaasaan ilahay ka magangelaya. Wa min shari xarri naari, naarta kulaylkeedana ilahay baan ka magangelaya. Oo yacni qandhadu waa min fayxi jahannama, ina alxumaa min fayxi jahannam, waa yaan soo marnay, yani kulaylka naartay ka ahaatay. Marka kulaylkeeda, naarta kulaylkeedana ilahay baan ka magangelaya. Qandhadii baa isaga tufaysaa, xanuun kastoo ku hayana waa isaga tufaysaa. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Alruqyatu bilqur'aani, qur'aankoo laysku tufo, wa jawaazu lujrati calayha, in ujro lagu qaadan karo. Qur-aanka markaad dadka ku daaweyso, ku tufto, inaad ujro ku qaadan karto haddii qofka ilahay ku caafiyo. Waase markuu qofka ku caafimaade ogow, marka horeba waxaa hala iisii hormariya dhihi mayse, ya wax inaad sii shardisata meehee. Markii uun qofkii haddii ilaahay ducadaada aqbalo, intaad qur-aankii ku tufto uu caafimaado, markaas ujro waad ku qaadan karta, waxaa laygu siiya haddaad tidhaa. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi, kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa marida axadun, ruux hadduu xanuunsado, min ehli ka mid a, nafasa calayhi wuu ku tufi jiray bilmucawadata, mucawadaat, mucawadaadku nabigu ku tufi jiray waay. Birbilfalaq iyo birbinaas buu nabigu ku tufi jiray. Ikhlaaskana waa la raaciya, mucawadaadka waa lagu daraa iyadana, waayo wuu ku tufi jiray nabigu. Wa fii riwaayatin kaana wuxuu aa nabigu ida shtakaa, markuu xanuunsaday, yaqra'u calaa nafsihi, naftiisa ku akrin jiray bilmucawadaat, wayanfusu wuu ku tufi jiray. Oo falamaa marida, markuu xanuunsaday, maradahu xanuunkiisii aladii maata fiihi uu ku dhintay, jacaltu waxaan guda gelay anfusu inaan ku tufayo caleyhi dushiisa, wa amsaxu aan masaxayo biyadi nafsihi, gacantiisiibaa intaan ku tufaan marinaya, liannahaa iyadu kaanad waxay ahayd acdama mid ka weyn barakatan xagga barakada min yaddii aniga gacantayda ila Caaisha, gacantiisa intaan soo qabtay saa u marmarinayo ku tufay. Rawaahu halaasa. Can Abi Saciid radia allahu canhu qaal, kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yatacawadu mid magan galuu ahaa min aljaani iyo wa cayni linsaan, min aljaani jinnigii iyo wa cayni linsaani insaanka ishiisa ayuu ilaahay ka magangeli jiray, oo ducooyin buu akhrisan jiray, ducooyinka aan soo maraynay iyo xataa nazalat ilmacwadataan, ilaa ay soo degeen labadaas suuradood oo birabilfalaq iyo birabinaas. Falamaa nazalataa, labadaas suuradood markay soo degeen, akhada bihimaa, labadooda unbuu qabsaday nabigu mar kasta akhrisan jiray, wa taraka maa siwaahumaa, wixii kale wuu isaga tegey. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey bisanadin xasan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Saciid Alkhudri ana rahdan, jamaaca oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu alayhi wasalam, intalaquu way tageen fii safratin safar saafaruuha ay safreen, xataa nazaluu ilaa ay degeen oo bixayin qolo oo min axyaa'i lcarabi, carab qabiilaheedii ka mid ah. Fastadaafuuhum, way martiqaad bay ka dalbeenoo martigeliyay yidhaahdeen. Fa abow way diideen an yudayifuuhum inay martiqaadaan. Meeshaa korkooday iska degeen. Marka hadday martigeliyada u diideen, meeshaa korkooday iska degeen. Faludiqa waxaa la qaniinay sayidu daalika alxayi, qabiilkii meeshaa deganaa, waa tolkii reerkii meesha deganaa, ninkii ugaaskooda ahaa duqoodii baa la qaniinay. Fasacow lahu bikulli shayin laa yanfacu, Fasacow way socday, way camal faleen oo way sameeyeen lahu asaga bikulli shayin wax kasta laa yanfacu xaalun anfacin, wax walba way ku dayeen, wax wax u taraayeen male. Fa qaala bacduhum mid ayaga ka mid a qabiilkii ka mid ahaa wuxuu yidhi low ataytum war maad u tagtaan haaulaa'i rahdi jamaacadan meesha degay alladiina kuwaasoo nazalu idinku soo degay oo meesha korkiinaa soo degay, lacalahu waxaa laga yaabaa an yakuuna cinda bacdihim qaar yacni ayaga ka mida agtooda shay-un shay in laga hela daawo eh, maad weydiisaan bal wax qaniyada u ron. Fa atoohu way u yimaadeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen inna sayidanaa ugaaska anagii ludiqa waa la qaniinay, fasacaynaa lahu bikulli shay wax la arka waan ku dalnay, waan ku daynay, wax la arka waan ku samaynay, falam yanfacu ma anficin. Faal cinda axadin axad agtiisa ma ahaado minkum adinka idinka mida shay-un qof daawo hayo qaniyo wax u roon hayo ma jira. Fa qaala bacduhum mid ayaga ka mid ah wuxuu yidhi waa Abu Saciid Alkhudriga xadiidka laga warinayo wey naftiisuu ahaabale, nacam innii anigu wallaahi baan ku dhaartaye la raaqin buu yidhi, anigu qaniyada waan ku tufaa, oo haddaan mar ku tufan qofku wuu caafimaadi bas wey, waan ku tufaa anugu, walaakin wallaahi baan ku dhaartay laqad istadafnaakum martiqaad baad idinka dalabnoo na martigeliyaan idin nidhi, falam tudayifuunaa namiina martiqaadin, famaa ana anigu ma ihi biraaqin lakum mid inkugu tufaayo xataa tajcaluu lanaa juclan ilaa ujra aad noo samaysaan. Ay maanta dee waxaa idinku ixsaanaad noo samayseen ma jire eh, waayahay anugu waan ku tufaa laakiin waad iga iibsanaysaan si kale kuma helaysaan, haddaad ujro noo samaysaan aan ku heshiino markaa unbaan inkugu tuf. Fasaalaxuuhum way la heshiiyeen calaa qadiicin oo min alghanami, yani xoogaa ari ahay kula heshiiyeen, cadaduhu 30 shaatan, 30 neef oo ari ah. Rag quban bay ahaayeen dee diinka qiimaheeda garanaye, maxaa lainkugu tufaa markii la yidhi waayahay haye sheega hadde wax dee 30 ari ahaa lagu heshiiyey marka dambe. Bal hadda ka waran 30 ari qofun yani intaad ku yara tuftay dadkan hadda maanta waxaaba la weyn hal neef oo ari ah haddii lagu siiyo, ninkaas si fiican baan u sagootiyey buu kuley, maxaa sagootisay? Dhibkii ku haye o dhan baa laga yaa ilaahay kaa caafiyey, ya wax quman maa siisa qofka wixii uu bixiyey unbaa la weynay, wuxuu helay maba arkaba. Fasaalaxuuhum way kula heshiiyeen calaa qadiicin min alghanam, ya xoogaa ari ay kula heshiiyeen 30 neef oo ari. Fandalaqa wuu tegey Abu Saciid Alkhudri, fajacala wuxuu guda galay yaftulu calayhi inuu ku tufaayo wayaqra' uu ku akrinayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu leeyay, waa faatixuu ku akrinaya. Ya meelaha la yani laga qaato alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inay min asmaa'i suura, suurat alxamdi baa la yidhaha suurada soo ma ya kaanuu yaftatixuuna bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Imaam Shaafici markuu fasirayo wuxuu leeyahay bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina bay ku furfuran jireen nabiga iyo Sid Abubakar iyo Sid Cumar, faataxay ku furfuran jireen baa looga jeeda. Maxaa meelo badan bay kusoo arortay suuradda in la yidhahdo suurat alxamd, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin faatixadii buu ku akrinaya, alxamdu lilaahi buu ku akrinayaa marka lagu leeyahay bisinkii buu ka tegay oo alxamdu lilahi keliyuu ku akriyey maaha, suurat alxamdi buu ku akrinaya, faatixadii buu ku akriyay. Oo suuraddu dee waa umulqur'aan weyaho, yani suuratu shaafi baa la yidhahdaayo, yahay sabculmasaani baa la yidhahdaayo, suuratu alxamdi baa la yidhahda, faatixa la yidhahdaayo, way asmaa badan tahay de. Fa kaanamaa waa asagoo nushida min ciqaalin xarig in laga furay baad moodda, xarig laga furay. 3 goor buu ku akriyey iyo 7 goor buu ku akriyey, intaba waa la yidhahdaa w marxaba. Xarig ku xidhnaa wax qodob oo ku dheganaa in laga furay baad moodda, musmaar ku taagna. Fandalaqa wuu tegey yamshi asagoo soconaya maa bihi xaalayna ku sugnayn qalabatun ay cilatun, wax cilla asagoo ku sugnayn sidiisi uu odaygii iska kacay markuu ku tufay. Qaala wuxuu yidhi fa awfuuhum u oofiya juclahum ujradoodii alladii kaasoo saalaxuuhum calayh, war wixii ay idinkula heshiiyeen u oofiya oo waxba ha ka dhimin siiya, saasuu yidhi siiya. Isagun baa garanaya de xanuunkii ku taagnaa, ay ilaahay ka fuji. Markaasu wuxuu yidhi farta ka saara waxaad kula heshiiseen. Fa qaala bacduhum, arigii bay soo kaxaysteen dee 30-ka asxaabtii. Fa qaala bacduhum barkood baa wuxuu yidhi iqsimu, war noo qaybiya de arig, dee ari baan soo helnay maanta. Fa qaala wuxuu yidhi alladii raqaa midkii ku tufay Abu Saciid Alkhudri weeye, laa tafcaluu ha yeelina xataa na'tiya rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, ilaa aan nabiga u tagno oo fa nadkura lahu aan u sheegno alladii kaana say wax u dhaceen ilaa aan nabiga oga warran. Maxaa markaa ka hor lama aqoonin intii dad lagu tufay in xoolo laga qaatee, asxaabtana way isaga ijtihaadeen Abu Saciid Alkhudri dee ilaahay unbaa ku hanuuniyey uu iska sameeyey. Ya.
Oo fa nandura markaa aan fiirino oo maa ya'murunaa nabigu wuxuuna amro. Faqadimuu way soo galeen calaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, Madiina yimaadeen. Fadakaruu lahu, arrintii bay u sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: wamaa yudrika, maxaa ku ogeysiiyey annahaa ruqyatu? War suuradda in la isku tufayaa kuu sheegay. Asabtum, waad asiibteen, xaqi baad asiibteenna, iqsimuu, noo qaybiya, wadribuu lii macakum bisahmin, anigana qaybka igu daro oo dee ariga qayb iga siiya anigan. Yacni tadyiiban lianfusihim, naftoodii buu kusii dhibiyeele. Mar hadduu nabiga arigiiba hadduu wax ka qaatay, xalaalnimadiisa haddee waxay noqonaysaa marka meesha ugu dambaysa ay marka naftoodii buu ku dhib yeelaya, ariga qaybiya oo aniga nafteyda qaybka igu dara. Wa fii riwaayatin fakariha bacduhum, barkood baa wuxuu ka hoday daalika, arigii la qaadanayay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: akhadta, waad qaadatay, calaa kitaabi illaahi ajran, Abu Saciid Alkhudriyow, kitaabka ilahay baad ujra ku qaadatay. Qofku maa isaga tuftin oo keliya. Xataa qadimuu almadiinata, ilaa ay Madiine yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, akhada, wuu qaatay ninkaanu, calaa kitaabillaahi ajran, kitaabka ilaahay in ninkii lagu anfici karo lagu anfaco unbaa laysku ogaayay, diinta la faafiye eh, ninkaan ujru kusoo qaatay maanta, isagii baaba la dacweynaya. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran, waxaad ujro ku qaadataan kan ugu xaqni badan kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa wey, caza wajal. Maxaa ka fiican oo wax lagaaga qaadan lahaa ya haddii kitaabka ilaahay waaye wax lagu qaato wixii ugu xaqniga badnaa wey. Waayahay, mani uxilla, waa laydin xalilay oo ay ujrun, ujre ayaa laydin xalilay, ta'khuduuna, aad qaadanaysaan. Ay marxaban mare maa kaana calaa kitaab illaahi, sawaaun kaana calaa, hadduu kitaabka ilaahay ba yahay waxaad ku qaadanaysaan waa laydin xalilay, sawaaun kaana calaa ruqya, waad ku tuftay, aw qiraa'atan, yani waad u akrisay, aw kitaabatan, waad u qortay, aw tacliimin, waad bartay, aw gayriha, waa licumuumi alxadiis. Xadiidku ma kala qaadine. Axaqu maa akhadtum calayhi yani ujran kitaabullahi, kitaabka ilaahay baa ugu xaqnimo badan, lama kala qaadan haddii lagu akrinayo iyo haddii yani loo qora iyo haddii qofka la bara iyo haakada. Wa calayhi aljamhuuru. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi wa Axmed, Imaamu Axmed: laa tajuuzu lujratu cala alqur'aani, qur'aanka ujra laguma qaadan kara ilaa fi ruqya, marka tufitaanka basaa lagu qaadan karaa, liannahu mawrid alxadiis, bikhilaafi gayriha, liana alqur'aana cibaada, qur'aanku waa cibaado, wa ajruha cala Allahi tacala. Daa dadkii baraysa ujradeeda ilaahay baa lagaa rabaa. Walixadiidi Axmed walbazaar: iqra'u lqur'aana walaa taqluu fiiha, qaaliinina, walaa tajfuu canhu, wa ka fogaanina, walaa ta'kuluu biha, waxa ku cunina qur'aanka. Marxaban. Rawaahu lkhamsatu. Can Khaarijata waxaa laga wariyey binti Salt, can Khaarijata ibnu Salti Atamiimiy, can camihi wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: aqbalnaa, waan soo qaabilnay, min cindi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga xaggiisaanu ka nimid. Fa mararnaa, waxaan soo marnay, calaa xayin, qolo oo min alcarabi ka mid ah. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen markaan u nimid oo soo maray: innaa anagu umbi'naa, waxaa naloo sheegay, annakum idinku ji'tum, inaad ka imaateen, min cindi haada arajuli, ninkaan inaad ka imaateen, ninkaan la sheegaya ee nabiga ee soo baxay. Cindi haada arajul unbay odhan jireen, oo dee nin baa nabinimo sheegtaa meeshan ka soo baxay unbay leeyihiinoo min cindi haada arajul, tacriifka keligii asaga unbuu ku dhacaya. Marxaba, nabiga un inaad ninkaa agtiisa kala imaateen bikhayrin, wax khayra inaad kala imaateen baa naloo sheegay, oo ninkaa qur-aanku idin baraya, diin bu yani xag ilahay xaggiisa ka soo degay oo waxyi ah oo kelimaadka ilaahay kalaamkiisi ah yuu dadka u sheegaa, oo marka inaad khayr ka soo qaadateen saasaa naloo sheegay. Fa hal cindakum dawaa'un, wax daawo a ma haysaan, ow ruqyatun, wax laysku tufo ma haysaan? Fa ina cindanaa, agtaannada waxaa ahaadee, mactuuhan, qof waalan, qof waalan oo xarka ku xirxiran baan haynaa, wax ma haysaan lagu tufo? Fa qulnaa, waxaa nidhi buu yidhi: nacam. Fa jaa'uu, way keeneen, bimactuuhin ay bimajnuunin, qof waalan oo fil quyuudi, xarkihiisi ku xidhxidhan, qof xidhxidhan oo waalan bay keeneen. Fa qara'tu calayhi, waan ku akriyey buu yidhi, ay calayhi dushiisa, faatixata alkitaab baan ku akriyey, 3 ayaamin, 3 beri, qudwatan iyo wacashiyatan baan ku akrinayay buuri. Ay labada cirguduud baan 3 beri ku akriyey buu yidhi, subaxiina waan kusoo kalahayaa, maqribkiina waan ku akrinaya. Kulamaa khatamtu, mar alla markaan khatimabo, aftulu, waan ku tufayaa, bibur'aaya bibusaaqi, candhuuftayda, caleyhi, faatixada suuradda markaan dhammeeyaba fo baan ku lehay buuri. Marka 3 beri baan aroortiina ku akrinayay, maqribkiina ku akrinayay buuri. Fa kaanamaa waa asagoo nushida laga furay min ciqaalin, xarig ku xirnaa wey. Ninkii bas hal mar waaba caafimaaday, caqligiisa oo taama unbaa kusoo noqday. War xarkaha iga fura unbuu yidhi, waa caafimaad, xarigga unbaa laga furay, khalaas sidiisii buu noqday. Fa acdawnii, way isiiyeen, juclan, ujray isiiyeen, Faqultu waxaan idhi buu yidhi laa, ma qaadanay aniga ujro xataa as'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, ilaa aan nabiga soo su'aalo bal inay bannaan tahay lagu qaadan karayo in kale, ilaa aan nabiga soo weydiiyo. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, nabigaan su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi kul cun, fala cumrii baan ku dhaartaye, man akala ninkii cuno biruqyati baadil, ruqyo baadila ninkii wax ku cunoba ha ku cunaye, laqad akalta, laqad wallaahi akalta waad cunta adigo biruqyati xaq, ruqyo xaqaad adigu wax ku cuntayso qur-aanka maaha, ku qaado, ka qaado oo cun oo waayahay ku isticmaal buu nabigu yidhi, waa ruqyo xaq a weeye. Marka waa laba waaqicay kala yihiin, marka laba waaqico ayay kala yihiinoo kaas hore qof la qaniinay buu ahaa, kana qof waalan wey. Laba saxaabi baana kala warinayso oo kana yacni Abu Saciid Alkhudri buu ahaa xadiidkaa hore, kan dambena waxa weeye yacni waa camu Khaarija binu Salti, ninka la yidhaha Khaarija ibnu Salti adeerkii waay yuu ka warinaya xadiidka. Marka ruqyadu inay bannaan tahay wax kastoo yani qur-aankana yani haddii laysku anfaco in wax lagu qaadan kara ujro iyo axaadiistan o dhan kutusinayaan waay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey bisanadin saalix. Alfaslu araabici fii nafyi mazaacimi aljaahiliya, jaahiliya waxay xalihii ay sheegan jireen inaan waxba ka jirin waayo anfi la anfiyo wey. Laa cadwaa walaa diyarata walixtiyaadu aslam. Laa cadwaa cudur laysu gudbiyo laysu tallaabiya ma jiro, walaa diyarata wax la baasaystana ma jiro, walixtiyaadu aslam. Laakiin ixtiyaadka iyo dadaalkaaba nabadgelyo badan oo haddaad un iska dhowrsato oo iska dadaashana waa fiicanta. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu laa cadwaa gudbid ma jirto cudur laysu gudbiyo, walaa haamata guumaysna ma jiro. Shimbirkaa guumayska la yidhahday baasaysan jireenoo waxay odhan jireen adoo dan doonaya ad dan raba hadduu baalkaa kaa hor imaado bes faa'iide male, ay guumayska geed saaran ba haddaad arag kugu soo baxo. Ama waxay leeyihiin qofka haddii ninka haddii la dilo oo aan loo aarin qabrigiisa markii la geliyo qabrigiisa waxaa ka soo dhexbaxaya fud ka soo dhahaya bahalka guumayska, qabriga korkiisuu fuuli markaasuu dhawaaq ilaa inta ninkaa looga aaray wudaasuu ku hayni haddii hadhow loo aaro bas wey. Waxaasay deliishadeen inay qof dilaan unbay rabaan, way dil baatila ku dilaan. Walaa haamata ma jiro bahalka guumayska halbaasaysanaya, walaa naw-a xidigna ma jiro, mudirnaa binawi kada xidig hebel baana lagu waraabiyey oo xirku yani xidigu markuu halkaa joogay soomada arkayna haye waa la joogaa, kaas waxba kama jira, xidig wax ma keen, roob ma keene. Walaa safara safarna ma jirto, ya safarna ma jiro waayo, oo bisha safarna way yani way baasaysan jireen ya. Rawaahu halaathatu baa xadiidkaa wariyey. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabi sal lay slam qaal laa cadwaa ma jirto, gudbid cudur laysu gudbiyaa ma jiro, walaa quulana ma jirto. Waxa quulka la yidhaho alquul waxaa la yidhaha waxay yani carabta jaahiligeedu sheegi jireenoo quul waxaa la yidhaha reere guur, yani reere guur raace, waa wax adoo duurkaa iska socdo meel kaaga dhawaaqaya markaasaad ruux moodi waad ku leexani wuu ku dhumin, waa wax jinni ay leeyihiin. Marka quul suxaratu jinnina waa la yidhahdaa, yani reere guur raacana waa la yidhahdaa, wax reeraha guuraya oo dhinacooda ka dhawaaqayo oo dadka dhumiyo. Hebelka qofkii markii la waayo waxaa la dhihi quul baa dhumiyey qofkii, wax suuro shaksi uu meel oga muuqanayo ama dhawaaq buu maqlaya, qofku dhawaaqaya suu wixii usii raacaya waxba kama jiraan qofkii ku dhun uu fakaday. Qawlkaana wax jira maaha waay. Aya walaa quula suxaratu yani suxaratu jinnina ma jiraano, waa nooc jinniga ka mid yahay shayaadiinto tadharu linnaasi yani bisuwarin shataa tudiluhum can sabiili, wadaday bay ka dhimanaysaa, watuhlikum way halaagi. Fa kaanat alcarabu tactaqidu aya axqiyatu haadihi alashya inay xaqiiqo tahay oo xaq tahay bay ictiqaadin jireen. Fanafaha sharcu, sharcigaa anfiye wax jira maaha suxaradaas ayaa waxaa dadka u dhawaaqay. Walaa safara safarna ma jiro oo bisha safar bilahay la mid tahay lama baataysta wa. Rawaahu Muslim wa Abi Daawuud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal laa cadwaa gudbid ma jirto cudur laysu gudbiyo, walaa safarana ma jirto bishaa safaroo la baasaysto, walaa haamata guumayskana wax laga baasaysana waa iska shimbir un meesha iska shimbiraha unbuu ka mid yahay waxba kagama duwano. Faqaala acraabiyun mid reer baadiya wuxuu yidhi yaa rasuul Allah famaa baalul ibili, haddayn cadwo jirin iyo cudur laysu tallaabiyo cudur laysku ridaayo hadduuna jirin oo qofka cudurka uuna kugu gudbin karin, famaa baalul ibili geela xaalkiisu waa maxay takuunu ahaanaysaa fi ramli meesha yacni carasanka ahee bacaadkuu geelu daaqaya, kaannahaa waxaad moodaa addibaa'u baashan garanuugta la yidhahdo, geela quruxdiisa iyo yani jirkiisa si u qurxay u ladan yahay, yani Baashan garanuugta la yidhaha ama eelada la yidhahda mugta wax jir qurux badan jirkeeda uu dhalaalaya oo quruxsan yahay. Geeli oo nooca u eg oo dhulka yacni waayahay dhulka raamaha iyo bacaadka iska daaqayo. Ya fa yukhaaliduha albaciiru alajrab, fa yukhaaliduhaa waxaa dheehayo albaciiru neef geel oo alajrabu cadhaysan, fa yujribuhaa kulluhaa, marka kullahaa geelii oo dhan waa cadhoobaya. Haddaan cudur laysu gudbinin halka neefka geel oo jirana muxuu geeli u cadheeyey? Qaala wuxuu yidhi nabigu faman acda alawala, midka hore yaa ku riday ku tallaalay marka hore asagaa ku dooday moogtahay ritigaan geeli si u fayoobaa. De waa runoo cudurku markuu bilaabanayo neef unbuu ka bilowdaa, laakiin ayagu waxay ictiqaadinayaan neefka u horreeyo koobaadoo lagu arkay baan xoolihii kala tallaalay. Taa waxba kama jiraan. Maxayna waxay waxba oga jireen waxa weeye neefka u horreeya cudurka xaguu ka keena asagu yaa ku riday. Degaanka dhan ee meeshaa deganaa wax dhukaan qaba kuma jirin ama wax cadho qaba maba lahaynbo, suu u joogay unbaa neef lagu arkay cadho. Markaasay marka xoolihii kala didin iyo kala qoqob bay ku bilaabayaan, mana la celin karo. Maalin la arka neef hor la cadhoobi ka soo saar, ama geeli dhukaan baa galay xagga xeraa loo ooday, mid kalaa urtay ka soo bixi, tu kalaa urtay, haddii waadba kala ilaalinaysay tan maxay la uraysaa balaayada maxaa ku dhacay? Ya waay. Marka hadde cudurka ilaahay baa keenay oo mirallaahi buu ka yimid, waxaad joojin kartana maaha, intii ilahay ugu talagalay wuu ku dhici, wuu ku dhacaya. Ay faman acdaa yaa u gudbiyey oo yani yaa qabadsiiyey oo u gudbiyey alawala midka u horeeyo, midka u horeeyo cudurka wuxuu ka soo qaaday haddaad ii sheegto u gudbiyey, ya markaas kuwa dambe asagaa ku riday. Wuu iska aamusay ninka caraabiga, xaggee neefka u horreey meel ka keenayba lama yaqaane. Deganka dhan iyo soonaha halkaasoo idilba waxbaba lahaynba, wax cadhaysaba ma lahayn, neefkaa unbaa lagu arkay ugu horreeyey. Qoladii meesha degeyn o dhan baa kula coloobi, wargeela cadhada qaba naga dun baa lagu leey. Ya marxaban, say saa uleeyihiin unbaa ayagana geelooda cadhoobi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaal laa tuuridu yani mumrida cala almusixi, laa turiduu walixtiyaadu aslamti waaye tarjamada yani qaybteedii labaad. Laa turiduu ha ku aroorinina almumrida midka xanuunsana cala almusixi midka fayow ha ku aroorinina. Waa ixtiyaadkii oo maadaama dadka yani xoogaa yani dadka caqiidadooda mogtahay yaqiintoodaan aad u kaamil ahayno, yani xoolihii xoolaha maanta yani waxaa la cabay quwo jiran baa la cabay, marka maxaa kuu geeya oga ilaalin weyday bay hadhow dhahaya. Marka haddee kolleyba haddaa saa ictiqaadinaysaan bal kala ilaaliya kuwa jiran iyo kuwa xanuunsan buu nabigu leey, ha isku aroorinina. Rawaahuma halaatha. Wa canhu waxaa laga can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qala wuxuu nabigu laa cadwaa, gudbid cudur laysu gudbiya ma jiro, walaa diyarata baasaysina ma jiro, wax la baasaystaa ma jiro wey, waxba lama baasaysan karo. Laa cadwa walaa diyara walaa haamata, yani baalka haamada liya guumayskana ma jiro, walaa safara. Wa fira ka carar min almajduumi, qofka juudaanka qabee xanuunsan, kamaa tafiru min alasad, taad libaaxa uga cararaysa ka carar. Yaa lala hadlayaa qofka yaqiintiisu aan kaamilka ahayn waay qofka laleeyahay haddaadba kolka hore hadhow wuxuu leeyahay qofkii xanuunsanaa wey hadhow kaasaa la tegayo qofka asagaa igu riday, ka carar baa leeyahay marka hore ka carar. Ay wa fira min almajduumi kamaa tafiru min alasad. Rawahu lbukhaariyu, ay imaam Bukhaari baa wariyey fi ljuudaan buu ku wariyey. Wa kaana waxaa ahaaday fii wafdi Thaqiifin, nimanka reer Thaqiif leeya wafdigoodii, rajulu nin majduumun juudaan qabo. Fa arsala ilayhi nabiyu sala allahu alay waslam, nabigaa dad u diray, innaa anagu qad baayacnaaka waan kula mubaayacoonay, farjic iska noqo, meeshaa ka laabo. Hayle dadkii baa xoogaa dadkii baa wada shakiyey, nin juudaan qabo oo farihii waxa dhan googo-an yihiinoo yaa ciidanka la socdo markii la yidhi dadkii baa shakiyey. Nabigu wuxuu yidhi waan kula mubaayacoonay, mubaayacadaadi waad qabtaay, meeshaa ka laabo, meeshaa ka laabo. Fanabiyu sal alay slam baayacahu min baciid limaradihi biljuudaan. Walaa tacaaruda bayna alaxaadiisi halaathati alawali alatii tanfi alcadwa wa bayna maa bacdaha, lianna macnaa laa cadwa ay laa yani laa maradun yani yucadii bidabcihi ma jira laa bificli llahi tacaala kama kaanat tazcumhu ljaahiliya, yani cudurka ilaahay unbaa gudbiye. Wamaa bacdaha axaadiisan dambena turshidu waxay kugu irshaadinaysaa ila alixtiyaad dadaalka iyo wa tajanubi lmariidi aladii yadharu waayahay waayo mithlu maradihi oo kale calaa man yujaawiruhu, qofka yani maradkiisu muuqdo in yani laga leexiyo oo waa iska dadaal wey, ixtiyaadun waay. Rawaahu Muslim, nasalu llaha salaama. In kaana shu'mun baas hadduu yahay fa fii halaatin saddex un buu ku jira. Wax la baasaysto oo balaayo qaba haddayba jiraan saddex un bay ku jiraan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal ly slam qala wuxuu nabigu laa cadwaa, gudbid cudur laysu gudbiya ma jiro, walaa diyarata baasaysina ma jiro. Inama shu'mu baasku fii halaatin saddex buu ku jira, fi lfarasi faraska, walmar'ati naagta iyo wadaari guriga. Saddexdaasunba hadday baas jiro baas uu ku jiraa wa. Ay marxaban. Rawaahu larbacatu.